Sidaana u fakanin ayaa xabsi dhiigiyey.
Haye.
Qofka markii lasoo eedeeyo oo lasoo raadiyo, waxa waaye haddii la qabto markaasi wuxuu ku jiraa wax la yidhaahdo mataqaanaa arrested, horaa laga xiraa.
Haye.
Marka aniga jeelka waxaa laygugu hayay si igugu imaadaan diyaaraday soo dirsadeen qoladii kale ee gobolka kale ee mataqaanaa layga soo dacweeyey. Diyaarad ayaa layga qaaday airportka Toronto, anoo labada lugood iyo labada gacan ka jeebaysan ayaa layga dejiyey Winnipeg, airportka Winnipeg.
Haye.
Markaan tagay meeshii, haddana number iyo familkayga aan kala xiriira ma haysanin. Gabadhii dacweysay waa ogaaday durbadiiba, isla markiiba booliiska waxay ii sheegeen inay gabar i dacweysay. Magaalada lay fahmay qofka
Codka.
Inay Winnipeg.
Marka naagtan maxay ahayd naagtan baciid yahan?
Ya.
Ma naag reer Xildiid, ma jalaqwalo baa ina dhex martay?
Gabadhan qolkaaga gabdhihii aan ka furay kamid ahayd, gabadhii ugu dambeysay oo ashkey oo ka shahaadanaya ahayd. Gabadha musqul anoo ku furay maalmi wareysay ya.
Ma intaa ka furtay?
Qolkaaga ka furay gabadhaasi, gabadha ugu dambeysa aan furay ayayna ahayd. Waxayna taalaa Qolka Xan Fresh qolkeeday taala, part one, part two aa ku qoran, wayna ila sawiran tahay.
Sawirkeeda ma haysaa?
Ani iyadoo isla sawiranaana sawirkeeda saaray. January 11-keedii ayaan mehersaday, Aprilna waa furay. 2 isbuuc ayaan isku qabnay. Gabadhi waan furay. Maadaama aan public aan ka furay ayay ka xanaaqday. Anigu laakiin waxa igu kalifay inaan public labada gabdhood ka furo waxay ahayd in contact aanan ka hayn ee nambaradoodii waxoodan ay wada xirteen. Anigana waxaan go'aansan inaan iska furo maadaama aan xaas kala guursanayay.
Haye.
Marka gabadhaasi waxay samaysay qof bini aadana wax aanan lagu eedaynin. Anigu qof bini aadana dhibaato uma geysanin. Qof la yiri wuu ikufsaday ama wuu ixoogay ama filin qaawan oo iga duubay, ciyaar ciyaar ma ahan. Hadda aan kula hadlayo, hadal dambe inaan helina laga yaabaa oo berrita aanan jaanis helin oo la xiro. Lawyer adag ma haysti, lawyer waxaan haystaa free ah. Qof lawyer iima qaban, walaalkay bisa magaalo ila joogay, asaa iga soo dambeysay xabsiga, lacag $1000 iga dhigay, banaankaan imaaday. Maantana waa laigu celi karaa. Lawyer adagna ma haysti. Marka ummadda Soomaaliya waxaa rabaa inay garab isoo garab istaagaan, arrinteedana ay ka dhiidhiyaan. Haddii xaal mastuur lagu dhamey karo lagu dhameeyo. Gabadhaas tolay ka dhaladaday ka dhalatay, beena iga sheegtay, videona kama haayay, been cad ayaan ku xiranahay oo haddana ay igu hanjabaysaa ee baraha bulshada maalin walba leedahay waa kugu celinaya, waa ku xirayaa. Marka nin ragoo la ciilo ahay, Daahirow.
Okay, Daahir, su'aal ma weydiin karaa marka?
Su-aasha intaadan weydiinin.
Sug, sug, daxan.
Sug, wax nin wax barto, hal eray baan dhahaya, muud baan gelaya, hal eray. Horta niyow, nin kastoo kibro qurbaha jooga gabadha hoosteed buu tagaa. Niyow, qabiil markay noqoto innagaa sixigna nin sil isgargaartaa taa gabadh Soomaaliyeed oo walaasha guursateen.
Walaalay, Arrinta qabiil iyo waxaa ka hadlaysa anigu waxaan ka hadlaya qabiil ma ahan.
Intaad suuli gashay suuli intaad gashay waa dhagaysatee aan dhamaysanaysa.
Qabiilna ima
Dhagaysaniyo korbisal kabays ma dheere. Gabadh Soomaaliyeed intaad suuli gashay, suuligan kugu dhex talaaqay, carka waan ku falaashay, ha kaa saarto. Maxaad u xiniyo aanan lahayn, adoonan awood meesha ku lahayn, waxaad samaynaysaa adu khalad weeyaan inaad sawiradeeda inaad
Okay, Xamdi,
Muud ka dhex hadlayaa muud.
bahadishid waan ogeyn anagu.
Anigu su'aal baa qabaa Daahir Cali Cadaawana Kanada jooga soo qabo.
Hero Muuda ku jirtaa.
Ha, su'aal baa weydiinaa Daahirow. No, Daahir Cali soo qurbaa joogtaa, sax? Nin qurbaa muddo jooga baa tahay.
Hadda muuda ku jira super hero, muuda ku jira super hero.
Ninkan waa soo wallahi ku dhintay, xabsiga ku saaran baa malanaya. Dhegeyso, xabsiga waa
Super hero, muud ka bax. Super hero, muud ka bax. Qofka hadlaaya muud lama geli karo. Qofka
Ha, mudka daa.
Daahir, aniga qolkaagaa saaranahay. Xamdi Galgacal gorgaartaa waxay sheegaysa, aniga shaqo ku meli, nin silcis Hawiyaa ah niyo.
Su'aal ma ku weydiin karaa, saaxiib?
Dhibaan bay kuu caayaysay gabadha, ma dhibaan baa laguu caayay laguu
Ee Xamdi, naga daadee barnaamijka.
Nin silcis gorgaartaa Hawiyaa la yaqaano qabiil.
Ma dhibaana inaad taas qarinaysaa xitaa naloo sheego.
Daahir, qolkaagaa saaranahay ina adeero gabadhaas iga aamusi.
Anu Daahir su'aal ma weydiin karaa ninkan dhalinyarada ah? Ha, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, super, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, niyahow, waddan walba oo dadku qurbiga wada joogaan, qof intii lasoo eedeeyo without proof laguma xiro qofna xabsiga. Aniga caawa haddii lasoo eedeeyo oo gabar qolkan joogta ay soo eedeyso, intay askartu ii timaado, kuleetiga lama qabanayo, xabsi lama gelinayo. Waa in proof laygu helaa. Adigu 3da bilood adiga marka aan ku dhamayo saaxib, proofka askartu markay ku qabteen maxay kugu eedeeyeen xabsigan?
Waxa adi aaminsan tahay, waxa adi aaminsan tahay nin wax barto, sida sharciga u qoran, sharciga Canada uma qorno.
Maxay 3 bilood ku geeyeen?
Okay, aan kaaga jawaaba su-aashaada. Annaga sidaa u hadalna Soomaali ahaan ama aan iskugu sheekayno, sharciga uma qorno.
Sida.
Sharcigu waa sharci by the law waaye.
Marka walaal, annaga sida malaynayna ma ahan. Sharciga waa lagu soo xiraa, weliba lagu jijibinayaa, weliba begi xabadaa lagaa garaacaya. Meeshaani sharci baa ka jiro, brother. Haddaa gabar ay ku tiraahdo wuu ikufsaday ama wuu isoo video iga duubay, waa sharciyada ugu adag ee Canada iyo Maraykan. It's not easy, brother. Ani waxaa lagu yiri waa blackmail baa blackmail.
Askartu Fiiri, Suberow, Askartu markay ku yimaadeen, markay airportka kaa qabteen, su'aal bay ku weydiiyeen, sax? Sawirkaaga ku tuseen, waxay ku yidhahdeen qofkaan ma tahay?
Sawirkeyga haystaan sawirkii
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, landheere. Sawirkaaga ku tuseen, waxay ku dhaheen qofkaan ma tahay? Yes baa tiri, waa aniga. Okay, askarigu bannaan buu kula istaagaya. Anigu boqol boqol jeer baa laga qabta, askari qabatay, banaanku kula istaagaya. Kiiska lagugu eedeeyey ma geysatay, haa ama maya baa lagu oranayaa. Haddii aa haa tidhaahdo, qiraal baa ku tahay. Haddii aa maya tidhaahdana, caddayntii baa lagu tusayaa. Adiga maxaa lagu tusay? Bal noo sheeg.
Okay, waxaa la tusay inaa maxkamad warrant laga wato. Canada warrant wax la yidhahdaa jiro. Adiga Canada kuma nooli, dad ku nool way fahmayaan. Canada warrant wax la yidhahda ayaa lay tusay. Dadka laysoo diray maaha dad shacaba, dad booliisa laysoo diray aniga oo dowladda u tarbiyaysan oo sharciga mataqaanaa wataan oo baajkooda wataan laysoo diray, bistooladooda wataan. Sharciga haddii lagu soo hordhigo warqad maxkamadeed, ma diidi karto, waa raacaysaa. Daarma beentay baa.
Maxaa lagugu eedeeyey? Gabadha maxaa ku samaysay?
Waxaa ku sameeyey maxkamadda lagu weydiinaya meeshaas, ma lagugu weydiinayo, waa lagu raadiyo waayo, waa lagu baahan yahay, let's go, lagu
Warniyo, hal su'aal, hal su'aal. War ani wax barta maqle.
Si ku maqlayaa.
Adinka dhan baa hal su'aal aad weydiinaya. Gabar ani aan qabo suuriga ma ku furantaa?
Yahow, wallahi diiniyan gabadhu mama Maya, diiniyan de gabadha
Diiniyan, diiniyan, gabar ani qabo musqusha ma ku furantaa?
Walaalayaalow, kiiska ka hadlaysiin meesha ma yaalla.
isagoo keliya ma Yuusan nawaali ninkan. Teeda kale, Daahir Cali ma maqlaysaa?
Inaad
Yuusuf Akshay, Daahir Cali ma maqlaysaa?
Niyow,
Daahir Cali hal
Hadal meesha furuuq hadlay. Aniga dhibaatada igu dhacday ma ahan gabadha musqusha, dhibaato kale waa waxaa ka hadlaya.
Wala Akshay ma maqlaysaa?
Subarow, inaad midaa ku sheego, kuguma diganayno xaaladaa ku haysato, xaaladda
Waxaa igu digani, brother, gabadhaas musqusha inaa ku furan xaaladaa keenta, brother.
Dhegeyso horta, hal midaa ku leeyahay horta, dhegeysanayo.
Dhacsan yahaa ku jiray oo mataqaanaa jaanis loo haysanin meesha.
Inaad firi.
Aniga inaan musqusha gala dana igu kalifta, brother.
Subarow, hadalka
Cadownimo u qaba ama xumaan u qaban uma sameyn, waana ka hadlataas.
Subarow. Abti maya, Hadalka sug saaxiib, kuguma diganayno xaaladdaa ku haysato, Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhigo, insha Allah waa ka bixi, waa kuusoo duceynaynaa, laakiin qaladaadkaaga hore inaad saxid dib iskugu daysaa.
Anigu ma maqlaysaa? Akshay ma maqlaysaa?
Laandheer, laandheer.
Akshay ma maqlaysaa?
Insha Allah wixii qalad dhaca waa dhaceen, ninka raggaana qalad ka dhacaa.
May, waxaan ciqaab adduun waa saaxiib, nin rag
Soomaali waxay tiraa labaatan
Wara Akshay ma maqlaysaa?
Ciqaab adduun nin rag
Akshay, Akshay, ninkan ayaa horta umuuriisa Ilaahay u safiro, laakiin waxaa kuu sheegayaa Daahir Calasow waa fahmayaa nimankan dadkan qurbi wada joogaan dhammaantood qof bilaa riisan looma xiranayo, xabsina looma geeyo, laiskama
Ma ninka maanaa la taabsiiyey le, ninka wax xumeeyay dhahday gabadha oo adduunka gabdhaha fito baa.
Ninkan barnaamij baa lagu haystaa, barnaamijka noo sheego.
Gabdhaha fito power.
Hadalka ma idin sheegi doona mase waa iska doodaysiin, ilma adeer?
Noo sheeg.
Hadalkayga ma dhamaysta, Daahiro. Maxkamadda aniga waa saaranahay, anaana iskeenay, anaana idin imaaday.
Ninkaa markuu hadalka dhamaysto, qof kasta fikradiisa ha dhiibano.
Arrinta yaa laygu dhooqaysanin. Haddaad dhooqaysi rabtiin, super hero waa taqaanin, wuu dhooqaysan karyaa.
Subaro, waa lagugu dhooqaysanayaaye, su'aalana waa lagu weydiinaa, noo dhamee hadalka
Laakiin
No, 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 no,
ani arrinteeda daraamo maahan.
Anaa keenay.
Abaayo Kuweynay, ani arrinteeda daraamo maahan.
Adeero, ninkaan cidna kuma idab daroon kartadii.
Aniga daqiiqadii ugu dambeysa idila hadlo waaya. Aniga hadaa maalin walba dareemaystiin aniga.
Qare ha adeerkii wey.
Ah, ma taqaanaa ninka?
Wasiir.
Adeerkay mataqaana maxaa la adeerkay waaye.
Okay, ninka ayuu yahay marka.
Waa dee adeerkii weyne, waa sidaas.
Waa Daahir ba kaaga jawaabayba. Ku soco Daahir, u jawaab ninkaan.
Daahir,
Daahir ma yaqaanin.
Taliyaha ciidamada mariiska waaye.
Galad iyo qac iyo waxay duuduubanoodaay.
Ilma adeer.
Ilma adeerow, Daahir Diini iyo Daahir Cali, laba Daahirow, laba mid ii keena inaa dumarka igu dhooqaystaan. Haddaa qolkiin u saaranahay Super waa lagu dhooqaysta hala dhaho, laakiin aniga dhibka Qol baa ka dhex
Inaad subarow. Ma dhoqaysaa ballami, dhoqaysaa ballami. Saaxiib, isdeji, isdeji, isdeji.
Aniga
Ninka last minute nala hadlaa, dhegeysan, isku soco saaxiib.
Cali mudgal.
Gabadhaas aniga ilmaha ii dhashay waxaan isdhaafsanay, annagaa ilma isku dhalnay, annagaa isqabnay, cuqdadna ima qabta, anna waxba muu qabin, laakiin arrinta haysataa ka hadalno.
Hadal baan bilaabay, Ninka kan Ninka anaa qaabatay cusub saaxib.
Hal mar, hal mar isii Daahir Diirow.
Anaa ku Way u kaadi dirsanaysa, hadalkaygaan dhamaystay.
Haye.
Hadalkaygaan dhamaystay, hal daqiiqo.
Fiiri, Faarax Qarre, adigu nin Xawaadlaa baad sheegataa. Faarax Qarrena waa nin Madhibaana. Bal arrintaa isqabadsiiya.
Faarax Qarana waa Faarax Qare waaye.
Faarax, war Faarax Qare waa nin sidaas
Waree Daahir Diiniyo, Madhibaan ka fogow, dhilaa ku dhashee. Ninka waan kuu sheegay, ninka naagaha uu qaba mid ahaan baa ku dhigto tiri Madhibaan baa taa. Annagaa soo baadhnay kiiska. Xagana arrinka waxa kaga oga aniga. Ninku waa nin laakiin wuxuu ku khaldan inaad dabreerkayga ka fogow.
Aniga kuma cayin, waalidkaana ma cayin. Anigu inaan gabar hadda caayana diyaar uma ahi.
Maxaa ku dhacay?
Galgacay hadalka wanaagso.
Niyo wuxuu ku khaldan yahay ninkan hala baaro.
Meeshaan ninkaan warbixin baan haynaa, war baan haynaa, waxbaan su'aalaynaa.
Xaanta firiishka hala geeyo niyow. Xaanta firiishka hala geeyo. Naag ninkan naaguhu ku ciyaari jiray, hawadu isla mari jiray, maantana lagu hor hoosta joogaa niyow.
No, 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 ninkaan annagaa keenay.
Karbaashiya waa lagu tumara.
Ninkaan annagaa keenay, ma caayi kartid. Ninkaan annagaa keenay, meeshaan nidaam baan u keenay. Lama aflagaaday.
Waryaa adigoo keenayba, adoo keenayba, anagu mana caayin dee. Madhiliyo dhamas asaga ku yidhahda No,
Waad caytamaysaa dii.
Dhib ma laha.
no, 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 no. Wixii runaa la isku sheegayaa ma soo waaya.
Hadalka ma idin dhimaa? Maxkamaddaa saaranaya, hadalka ma dhamay. Ani qol ani qol madani ma saarnay, qol maxkamad dhanaan saaranaya, ma idila hadlaa?
Hal mar, hal mar aniga isiiya no, hal mar isiiya. Xamdi Galgacaley Waxba super hero oo keliya ragga dumarkooda caaya ka mid maahan. Shadaa nala joogo naagtiisa caayaya oo cilmihiisa inkirayay. Wiilkii reer Hargeysa oo Jarmali joogay oo naagtiisii oo shiishad cabaysa oo qaawan oo qayilaysaa soo duubay. Ragga Soomaalida oo dhan baana caaya dumarka. Marka wiilkan keligiisa kuma cusbee, hore noo wade, bal waxa noogu timid noo sheeg.
Maya, maya, muud baan galay, ku socda, ku Muud baan galay, soo
Soyso waa mahadsan tahay. Horta dumarku inay aniga wada xaasid yihiinaa moodaya, laakiin dumarka qaar qalbi wanaagsana ku jiro oo kaftamo. Horta Soyso waxay kamid tahay dumarkii aan baraha bulshada iska garbaashi jirnay. Maantana cuqda ima qabto. Weligii Xamdi Galgacal kelmad qalda kuma dhihin, maantana waa igu deganaysaa. Kulley dhib ma lahan. Anigu ma ahan hadalkayga daraamo, ma ahan hadal maanta aan idinku aan views ku raadinayo. Waa arrin serious oo situation haysta waaye oo lee hanjabayo oo weli laleeyahay waa xirina. Qof aniga ilma isku dhalna ima haysto. Qofka i xiray ee weli ii dhaaranayo waa qof aniga ilma igala dhexaynin, waa qof aan waxba u geysanin, waa qof aniga aan u ahay victim, waa qof aniga dhibaato inuu igu geysta rabo. Maanta haddaa aniga qolkan ka deganay, daqiiqadaa soo socota in la xiraa laga yaabaa. Haddaad xirigu ku farxaysid iyo haddaad qinaxaysid, mar kasta anuu xabsiga ku laabanaya.
Su-aala ku weydiina adoo si daacada uga jawaabaysa subarow. Su-aala ku weydiinaa, gabadha dacwaysay oo blackmailinga kugu samaysay, gabadha mala seexatay?
Haa, 3, 2 isbuucaa isqabnay.
Haa, oo khudbas oo yacni aan dowladda ogeen.
Badbasire ee qarsoodi hotel
oo khudbisina oo qarsoodiya. Kadibna dowladda waxay ku tiri ninka waa i xoogo, waa i kufsaday.
Xoogitaanku ma jiro, laakiin waxay tiri Wuu iduubay tiri, fiidiyoyaal iga duubay.
Haye. Waa sheeko weyn, waa culus.
Fiidiyoogii Marka waxay samaysay Telegramkee tagday, niman iyo naaga Soomaali iswasaayay canjalad ka buuxsatay ama ay ku shubtay flash. Booliiska tus, waxay tiri waa kana ninka soo ikufsanayo, wejigaa kuma jiraa layidhi, asan wejigiis kuma jiro. Aniga sidii laygu soo damintay, waxaa laygu dhahay ma hadli kartid. Waxaan u hadlay maanta waxay tahay inuu war iga haraa rabaa maanta inay ummadda Soomaali haddaanay xabsi ku noqdo oo laygu dilo inay ogaadaana rabaa inaan dulmi ku xiranahay.
Waa lagu duubaa marka ku soco marka Sida.
Ma hadli kartidaa laygu dhahay, waana hadlowhayaa. Sharciga wuxuu dhahay ma hadli karta, afkaa layga xiray. Qol dhinaxo 4 mitiraan ku xirana, waa kaasaa, kama bixi karin banaankaas, uma bixi karin, xor ma ihi, ma shaqaysan kari, wax ma qabsan kari. Noloshayda ayay mugdi gelisay. Ilma iima dhalin, wax nagama dhexeeya. 2 isbuucaan nolosha wada qaadanay. Ilma adeeryaalo, nolosheeda oo mugdi ku jirtaa idinla hadlayaa. Maanta dowladda Canada ani garabkayga taagan oo lawyer ii hayso, laakiin lawyer strong ma haysti. Xoolo idinkama rabi, idima dhahaya mataqaana waxay hal door ii diya. Waxaa idin leeyahay codkayga meel fog ii gaarsiiya inaad dumar Soomaaliyeed ee rag xabsiyada geliyeen ee xaniyaha ka jareen oo mataqaana aniga xabsiga aan galay oo dhibaatada iga soo gaartay oo gacmahayga usoo jajabeen waa kaasa. Ninka raggaa wuu dagaalamaa. Nin fariiga qalluuca, fariiga ma qalluucnaa jiray ujeedin waxa saas u qalluucayo waa dagaal aa galay. Shan, lix, toddobaa la iskugu kaa tegayaa. Musqusha markaa ku xaaraysid oo falaash garaynaysid, saxaradaada kaadadaada dabada kaasii gelayso markaa xaroonaysid. Xabsiga easy ma ahan. Xabsiga ma ahan waxa afka aa ka sheesheegaysin inuu yahay waxa dadka oo easyga la'aan. Xabsi waa meel dadka lagu qurmuunsado, waa meel qurun ah. Musqushaan seexanayna, biyaha ka cabayna, musqusha dhexdeeda cuntada ku dhex cunaynay, meeshaas ayaa xabadda rootiga fiir layskaga qaadanayay. Marka ilma adeereel, xurnimada qofka haysta ayaa dareemi karo nabad.
Guys, Calcadaaw hal laaf, Calcadaaw su'aalo wata.
Marka ha igu diganina.
Ah, Daaro, Calcadaaw dee kiiska
Yaa igu diganin. Anigu dulmi lagu xiraa haddaan qof dili lahaa oon kow ka sii lahaa maanta ma idin imaan lahayn.
Yusuf Subirow saaxiib, adoo raalliya.
Gowrici lahaa ma idin imaan lahayn, waayo qaladan sameeya ciqaabteeda marwaa, laakiin qof aan waxba ku sameyn ay xiray.
Subirow saaxiib, hal su'aal ma ku weydiin karaa adoo barnaamij? Horta umuuraha Ilaahay kuu sakhiro, waa kula dareemaynaa nin dhalinyaro oo dhiban, qurbana waa kula dareemaynaa xaaladiisa. Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Subirow, ma jirtaa gabdhahan hadda aad sheegtay iyo gabdho kale inaad TikToka ka caiday oo aad sawiradooda soo qaadan jirtay oo qol ka soo furatay, ma jirtaa?
Waxaa waaye qolkan la dejinaanayo.
Suga Cali Daawo, soo dhowo Islam. Ma jirtaa
Calcadaaw su-aashaa ka jawaab ninkaas.
Waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa gabadhan hadda aad sheegayso ku xirtay iyo gabar kale Inaad sawiradooda soo qaadatay, sawiradooda aad qol soo saarsatay, aad ka cayday, ma jirtaa?
Gabdhahee?
Gabadhan hadda aleeda waa ay xirtay iyo gabar kaloo aad qabtay taa suuliga ku furaysay.
Maya. Gabadhan qolkan maalinta aan ka dalaaqay dalqadahaas aan ahayn oo cay wax ku jiro ma jiro. Qolkaygana waa ka furo, qolka Daahirna waa ka furo. Furo waxa ahayn ma samayn. Maxaa ii furtaa?
Mafuro Marka mafuro baa la isku xiraa?
Ya.
Furo miyaa la isku xiraa?
Furooga waxaa la iskugu xidhayaa ninkan runta ma sheegaya. Fiidiyoyada anaa dib qolkan tago jid baan marayaa.
Fiidiyowga oo publicada aan ka furay, Xamdi Gacalgacale aan dhamaysto.
Gabadh Soomaaliyeed oo aabiyo hooyo leh sidee
Dhamaysto.
Xamdi aan dhamaysto. Meesha qof adiga aad u fadhiisa meesha ma joogay, aan hadlo.
Runtaa la isku sheegay.
Ha mida Xamdi uda ha hadli ha isdifaaco.
Meesha qolkaa kuma jirna inaad meesha ku jirna waa qolka Daar Calasow.
Sax sax. Ku soco.
Waraa Cali Cadaaw, su'aashaas ku socon Cadaaw.
Yaa Ilaahay yaqaan. Qofka bini'aadanka ma hadli kara miya? Qol soo fura daarta inaad dadka gumaysatid.
Miya waan hadlaysaa, laakiin anna waan hadlaya qolkan waa
Xitaa judgmentiga igu samaynaysa maxay tahay? Waay qol soo furo.
soo hordhigeen nin wax bartay.
Qolkaaga soo furo, igu soo
Ha may horta aan isku ixtiraamno ninkan fiiri.
Hal mar Xamdi Yuusuf, bal Cali Cadaaw su'aal qabo, Cali ku soco.
Marka aan dhamaysto Su'aal qabana uga jawaaba, laakiin judgmentiga iga daaya.
Waa idin salaamaya. Ah, waa ku salaama horta Superhero saaxiibkii, waa ku salaama Superhero.
Waa kaa qaada calaadaaba nin saaxiibkay.
Mudgala kulligii mud. Anybody oo soo baxa wallahi waa tuuraya block.
War da Daahir Diin iyo wax wada taliya.
Galmudug.
Hadal aan watahay.
Galmudug, Galmudug.
Marka Daahirow, horta hadalka idiin soo dhamaynaya.
Waraa ninkaan annagaa keensanay, annagaana waraysanayna, mud galaniyo.
Daahir Diin na ixtiraam nin baa su'aal weydiina waa degaa ixtiraam brother.
Adigoo keensaday oo waraysanaya.
Come on, bro.
Daahir Diini Yuusuf.
Su'aalo u qabnaa.
Adi horta mud gal fiiri, aniga saan doonaan kula hadli karaa, guri baan joogaa wallahi.
Ceeba. Maya, warayso, warayso, laakiin anaga su'aalaha way furan yihiin, ma diidi kartaan.
Haddaad waalid caayaysay, waalidiintaadana caayi karna soo moog Xamdi Galgacal aan ku xumaynayna.
Waryaa dhegayso Daahir Diiniyow, qolka Xiliyaad ku leeyahay qolka niyow.
Daahir Diini, hal mar su'aasha Cali Cadaaw bal
Mid baan idinku kaadinaya haddaan rabaa.
Maxaad ka hadlaysaa? Waad hadlaysaa, annagana waan hadlaynaa marka iyaga.
Hal mar Daahir Diini inaad isku xir ku soco Cali Cadaaw.
Galmud iyo Galmud
Daahir ku xir Daahir Diini.
Ani arrinteyda daraamo inaad ka dhigtaan idinkuma imaanin. Daahir Calasow maxaa kasoo baxdeen adeerow?
Annagaa qolka soo xirnay, annagaa keennay. Ninka hadalkiisa xornimaha u hadlaniyo.
Daahir Diini, hal mar halkaas
Walaalayaal, waxay igu daraamaysanin. Aniga daraamo ma aan serious aan idinkala hadlayaa. Beri inaan idin hadlin laga yaabaa, beri inaan dhibka idin sheega laga yaabaa.
Daahir Diin iyo ninka aan la hadlay muud galniyo.
Ila hadlaya. Laakiin ha igu daraamaysanin dhooqada nin ragaa u dhooqaysanaysin oo damiir leh.
Horta Fiiri
Xitaa waxa dhooqa ma waa qof dhan oo xabsi ka soo baxa idila hadlaya, qof dhan oo 3 bilood la ciqaabaya.
May aad
Cali su'aasha bobsi adiga.
Ah, may waa bobsina Daahir Diin muud gal, muud gal. Fiiri, nin horta nin ka dhaca brother, ninka maaragtay yaa ku degina sida caadiga hadduu ninka dhibaataysan yahay guys, waxa haday dhacaan markiisana mataqaanaa ma aha in lagu dugto. Nin horta waa ku salaamaya Subeero saaxib. Subeero dadkan
Waa kaa qaada walaalkay, waa kaa qaada.
Meeshaa wada saaran nin waxa ay kaa badiya saaxiibka ah ay istaqaanaan is aragtaan life to life. Waxaa taagan tahay camal caawitaan ma u baahni.
Anana xoolo uma baahnaniyo eygaan waxay soo diraan uma baahn ani. Dowladda Canada lawyer ii qabatay, lawyer lawyerna waa haystaa.
Marka Marka dad marka Daahir Diini iyo Xamdi Galgacal iyo nin wax bartay marka iyo Kushito caawitaanka aad ka rabtid maxay tahay marka? Anu soo kar meesha.
Aniga Xamdi gabar walaashay waaye, nin wax bartana walaalkay waaye. Magaalada indha shareeray ku martaa qof oo mataqaanaa mu'mina oo muslima waaye haddaa aragtid, laakiin waa qof Ilaahay aqoonin, naar aqoonin, janno aqoonin oo qofka bini'aadanka masabidasho ku xirayso.
Cali inaad intaas baa ka sheeshay haddii kaa duubanee.
Subarow, adna midaa ku qaldan tahay, ayadana miday ku qaldan tahay. Adna qaladkaaga waa inaad qaadataa, qaladkana adaa bilaabay. Waxaa ku bilaawday waxay ahayd gabadhaad shalay guursatay inaad public la soo fadhiisato oo caydo, aad public ku furto oo ku aflagaadeyso, waa ku qaldaneed.
Diyaar ah. Ma caynin, waa furan.
Ayadana Dumar waa niyo waa caysa, Ilaahay baan ka baqna, waa joognay dee. Subarow.
Codka wuu duuban yahay, codka wuu duuban yahay.
No, anaaba joogayba oo taagnaabe.
Mid la iiga warramaya xataa ma anaaba dhegaysana qolka kula saarnaa. Markaad dalaaqaysayna waa joogay, markaad hadalka dhehaysa waa joogay, markaad qolka soo furinaysaad sawirkeeda soo saarinaysana waa joogay, markhaatiyaan ka ahaa. Qiyaamaha xataa laisoo istaajinayo. Ayadana waa dumar, waa way carowday oo waxay
Weliba ku darso suuli.
Yaa.
Maya Daahir.
Runta. Maantana waa ka raaligeliyey.
Gabadhu TikTok ma isticmaashaa, Subarow?
Way isticmaashaa, haa.
Okay, Subarow, iyada nambarkeeda ma nala wadaagi? Anaa wacye.
Maya.
Maasha Allah.
Adigu gabadha haddii samaan gabadha inay public imaato Daahira luuqa kala hadli karo.
Dadka Dhegeysamaayo niyo ka baxnay qodka niyo.
Ma fahamtay? Luuqa lagala hadli karaa, wax weyn maahan.
Ka bax khadka.
Allaba waa la haystaa.
Gaantu gaantu dhashay.
Toysan ma maqlaysaa? Warniga horta meeshan waxbaa qaldan guys.
See ku leedahay silcisaa.
Cidna horta meeshaan waxa weeyaan layskama xiro.
Ar sug sug sug, waxaa qaylinaya walaalkii baa qaylinaya, ka bax meesha.
Ii kaadi Ha qayli hadduu raba, ii kaadi Xamdaay, mid baan kuu sheegi.
Midgaanta midgaanta u dhashay silcis.
Inaan ikaadi Xamdaay.
Waar isu garaadkow garaadkow sii dee.
Inaan waa degayaa, ii kaadi, aniga information baan rabaa inaan bixiye.
Walaalkii baa caayo la tagay ninkii.
One second.
Haa, ama inta information bixina siisid laba eray aan iska baxe, iska gala muudig.
Horta Xamdaay. Haye.
Haa, horta nima yahow soo dhawaada. Horta dumar calaacalayo rag ka cabanaya inoo iman jiray, maanta waxaa inoo yimid nin gabar ka cabanaya, ma fahmaysaa? Shalay wuxuu samaynayay anigu fareen buu leeyahay. Daahir Cali soo hal eray sida shalay ani fareen buu nala ahaa annagoo dhan. Wuxuu samaynayay anoo dumaraa ka gubanayay qolkiisa markaan u tago iwii soo dirsan jiray efeedka no dumarku ma digta aniga. Wuxuu samaynayay gabadhaas maaha buu kuleeyahay marba meel waa gabadhu suuliga ku dhex hal naagu ka furay wadan, maxaa la dhahaa, public waanayada suuli intuu galay ayuu yidhi nayaa bahdilkan kuu geystay agteeda inaad waxaa ka tahay suuligan kugu dhex furay, xitaa bannaan maaha, suuligan kugu dhex dalaaqaya, qiime agteeda kama lihid. Suuliga intuu ku dhex furay yidhi intaas heblaaya heblaaya kaga furantay ayuu falaashta raaciyey. Maantana wuxuu leeyahay ha lay duceeyo, ha layga maslaxo. Macsoo kor bay kugu tahay hooyaday ma ku dhasho. Haa, kor biliseedka baysma dheero ma ogoli anigaba inuu ninkayga suuli igu dhex furay bahdiro. Dad bay leedahay sawiradeedu jijiidanayay. Gabadh kale umula oo iyadana ogaadan hayd buu soo qaata iyadoo umula oo ilmihii dacalka naas ka siinaysa dhakhtarka sariirta saaran tahay xaaskiisii.
Ogaadeen maheen, Mareexaan ay ahayd, Mareexaan.
Caalan ogaadeen bay kor gacanta ugu jirtay.
Hadda Xamdi ninka waa isu soo dhiibay maxkamadiina waxba cafisa miya?
Ciday ahayd inaad aan dhamaystirto dee ninka wuu tegay iskusito sugde walaal dhamaystir.
Adiga si emotional ah u hadlaysaa, sharciga ma ka hadalnaa?
Gabar Soomaaliyeed oo umul u ah oo sariir u saaran oo wiil u dhashay oo sariir u saaran waryaa oo kaanoolihii gacanta kaga xidhan yahay oo ilmihii naaskii ilmaha markii hore naaska hooyada afka gelinaysa gacanta sawiradeeda keena iyada cidi aqoonin su intu sawirka soo saarto ku dul caytami
Ma kaala tegaya?
Laba wiil oo u dhasho waa Mareexaan waaye.
jiray ku dul caytami jiray. Haa, naagaha Soomaaliyeed wuu baxdili jiray niyow. Anna gabar Soomaaliyeed baan ahay niyow, maxaa ka hadlaysaa?
Weli waa la qabay gabadha, gabar la qabaa marwaa waaye, waa la qabaa xataa Maraykan ay joogtay degan tahay.
Runtaa la isku sheegay. Weliba haa, weliba nin
Xamdaay,
Waa
kalaa qabay, waa
please kor
Mareexaan.
gabadhuu furay.
nooga bax mayga waayahay, dhegeyso marka Xamdaay.
Gabadhuu furay mar hore kala tageen oo umul ahayd oo timihii qaawan yihiin buu jiidi jiray.
Dee Xamdaay, bal u kaadi, aduu shalay Maraykan soo gashay, sharci North America ma taqaanid ba inaad dhegeyso.
Waa sharcina ma naqaana, maxaa sharciga Maraykanka iga galay anigu?
Maba taqaanid, na dhegeyso.
Maraykan waa la iscaayi karaya walaal, waan caayo.
Gabdhaha annaga baa u doon hadda inaad u kaadi waayahay si sharcigan kuu sheegaynaa marka.
Ay hamuud baan inii galay, hay ku socda, ku socda.
Ma inaad adigu waa emotional baa hadda u hadlaysaa, and I agree with you, gabdhaha in la dulmiyo annaga waa kasoo horjeednaa inta iyada meesha saaranba walaal gabdhaha waa u doodnaa, you're right. Laakiin walaala qofna sharci darro laguma xiro. Ninkan waxbuu qarinayaa, nin wax barta waa runtiis. Aniga countiga waxaan u shaqaynayay 12 years and I know what I'm talking about. Warrant of arrest, North America, whether it's Canada or USA, haddaada wax sameyn walaal waxa weeyaan gabadha waa run ama sawiradaas ha ka soo dhigo oo caddeymihii ha la tagaan, laakiin walaal cidna iskama xirto gabar baa i dacweysay iyo power bay leeyihiin. War meeshan sharciga waa loo siman yahay everybody. Marka ninkan waxbuu qarinayaa Daahirdiinow iyo Daahir Calasow. Ninkan wixii uu sameeyey hadduuna maxkamadda ka sheegi karin inaadan waxba yuu idinla goyn. Waa run gabadha
Marka hadduu yiri Kanadoo dhan baa la iga raadinaye, only drugs ay noqon kartaa simple.
ha there must be ha wax un baa jira inaadeer there is no way Canada walaal iskama xirayso, warrantna cidna uma jarayso because gabar baa tiri ninkan musquul buu iga dhex fur.
Ya, ama inay dukaan loo dhacay oo gaangayga lagu jiro kale meel loo dhaco.
Waxaas caqli ma aha niyahow. Warrantiga waxa loo goynayo ninkan waxbuu galay, wixii uu galayna nooma sheegayo. Marka Gabadhan iyo ninkan ma garanaya shalaq walaq maa dhacday, may dacweysay, ma biyihiisa laga helay, wax unbaa dhacay. Adigu kolley there is something.
Ma waaba tiriba dee walaquuba yiriba dee hotel
Dee ha in adeer soy waxbaa jira, ha sheego wixii warantigan loo soo gooyey.
Gabadha saasayba ku dacwaysayba, waxayba ku tiriba gabadha Hoteelku ninkaanu iga duubta fiidiyoyaal anoo galmo la samaynayo.
Waa kaa yes, marka waa sax. Waa kaa dee waa marka ha dee waa kaa dee Dhaho taas saasaa lagu xiray.
Wuu sheegay taa. Anaa weydiiyeba, waxaa idhi hotel ma gabadhaa ma la seexatay? Waa la seexduu yiri, waana khudbasraystay.
Okay.
Tiyayna ku dacwaysay.
In adeer waa taa taasaa marka lagu xiray, ma raba inuu sheego.
Taas waaye.
Taasaa loo leeyahay ka deg life all this.
Ma wuu sheegay, wuu sheegay, adaada maqlin maana, wuu sheegay bow.
Okay, soy marka there is no way in adeer oo qof iska kaa xiraayo, yani qof baa i xiray, masquul baan ka furay.
Meeshaan iyo dhibaataa jirta iyo waxbaa la qarqarinaya, ma fahamta?
Waxbaa la qarinaya Daahir Cali soo wixii kuma
Ha isu garaadow aniga ma
Hadda waa baaraya ninkan kiiskiisa baaraya.
xiraayo mala
maqlaysaa Daar Calasow? Inuu Daar Calasow qurbaan wada joognaa, sidoo garaadku hadda sheegana sharcigu waa loo siman yahay. Qof walba intii loo yimaado, aniga hadii gabar caawi dacweyso tiraa ninkaasaa dacwo ka ahay, intii la ii yimaado layma oranayo xabsi iska gal 3 bilood xabsi layskama kegeenayo, laakiin caddeyn baa qofka lagu xiraa. Ninkan dhallinyarada ah niyo kiis baa meesha yaalla, kiiskiina inuu sheego ma rabo, waa uu macnaha waa uu af macaansanaya, lama rabo marka inuu afgubaadsado. Qofna bilaa reason iyo bilaa sharci laguma xiro, sharcigana waa loo siman yahay. Si walba dumarku xuquuqda ku aad u leeyihiin, isna intay dadka iskama dulmin karaan oo qof walba dee dadko dhan baa baabi'i lahaa, yaaba hadli lahaa, rag nin baaba hadli lahaa haddii dumarku wax walba loo samaynayo. Hormayniyo gaal kugu soo xadgudbi maayo, laakiin gaalku sharciga haddaa ka hor timaado xaq buu ku leeyahay ka buuda inuu afkaa geliyaniyo, taasuna waa sharci. Marka ninka dhallinyarada ah kiis baa lagu haystaa, xataa sharaq waraq hadday dhacday oo ay raalli ku ahayd iyadu, marka baaritaanka la sameeyo waa la soo ogaanaya in waxaanu khasab ahayd iyo inay raalli ku ahayd.
Biyihi ogaanaa biyihii sax waa.
Ha hadday raalli ku ahayd xataa dee xaq male qofka in la xiro, adaa raalli ku ah baa boolisku oranayaan. Laakiin waxbaa jira, kiis baa jira ninkan uu qarinayo, qofna bilaa reason xabsi laguma geeyo.
Dee wax barto soo lagama yaabo ninka qaab dardaaran uu hadlayo inuu leeyahay lawyer fiican ha liiga bixiyo lacagteeda ka xishoonaya macquul badan.
Macquul. Macquul macquul.
Marka markuu leeyahay Cali Cadaawo raggaa waxay kuu qabanayaan, Cali Cadaawo lawyer fiican ma haysto ninkii yidhi, marka afkaaga ficilkaaga aad tiri martaa waa u jeednaa caddaynta.
Haddee dee lawyer
Lawyer fiican ma haysto halii ogaado waa dardaarma u dhahay. That means lawyer fiican lii qabto, lacagtan liiga bixiyo xoogaa ka xishoonaya.
That means waa sii socdaa miyaa marka?
Waa sii socda, laakiin lawyer fiican lii qabto xarfaanay waa mafad.
Okay, Ha laga warhayo gobonimo waa hadal muhiim.
Ah, Cali Cadaawo waa nin daarada ma jarteen, luqadda ma fahmaya.
Waa may, waa hadal gobeed wey, hadal gobeed.
Fahma waa xaas.
Wixii dadkan maxay kuu qabanayaan kulaa nin wax bartay waxay kuu qabanayaan, waxay kuu qabanayaan, waa loo qaylayaa bis nin dhalinyara xirnaa leeyahay. Wallah cuquubada adduunka waa jirtaa sax. Karma karma markii lagu leeyahay karma waa taasaa. Haddaa wanaag shaqaysato wanaagaa le, haddaa xumaan shaqaysato waa taa.
Dadka in la nabadgeliyo fiican iyo dadka in la caayo maaha. Haddaa run rabto waay.
No Daaru, aniguna mid baa markhaanti u ahaa ee hal mar.
Familka ii imaaday eeda kama degin, familka ii imaaday, ma fahanti?
Subarow, ma maqlaysaa? Subarow saaxiib, hal mar.
Ka hadlaya dhahaa been uu sheegay, been ma sheegaya walaalka ii Ha.
Daahirow wallaahi waa hadlaysaa. Subarow, ma maqlaysaa? Anigu hal mid baa Ilaahay iisoo taagaya oo markhaanti aan u ahaa maalin adoo qul kuu furay, hal mid baa markhaanti u ahaa Ilaahay iisoo taagaya, waxaan markhaanti u ahaa.
Ya. Dhib male, waa iska dhooqaysan karti, laakiin arrinta inaan idin dhammeeyaa rabay oo mataqaanaa wax idin sheego iniga waa igu dhooqaysanaysa, ana serious aad kala hadlaya, go'aan nin go'aan
Haye, dhamay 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 sida
Dhooqaysi meesha ma yaalo xilligeeda.
soo qaata
Dhooqa ma jirto xilligeeda. Waa la sheegsana.
Go'aanaan soo qaata ani walaalkay wuxuu yidhi waa lagu xiraa how dhahay, ogow, okay aan ku dhahlay xiro. Go'aana idinkula wax arrin run idinkala hadlo, idinkana igu dheedheelaysin. Ilma adeeryaal, ha igu dhooqaysanina, ha igu diganina. Maanta xoola idinkama rabi inuu qofba mar icaayo ama qofba su'aal qaldan i weydiiye ma ahan. War anigu nin la xiraaya ahay, nin inaa ku tusaale qaadatiin mudana ahay. Haddaan shalad caytamay, haddaan shalad fududaaday, nin ragga oo fududaaday oo fudud ka dhacan ahay, ma fahantay? Ninka raggaan fudud oo ka dhaca haddaa wax walba oo aniga maaragta aad tirahdin adaa sameeyey. Yes, of course, nin ragga wuu qaldami karaa, adaa qaldami karo. Adiga naftirkaaga hadda maalin walba public ka hadashaa waa qaldami kartaa. Marka ilma adeerayaal, aniga horta waa leexirow hayaa, anytime aa laysoo doonan karaa. Gabadhaas Daahirow tol bay ka dhalatay, dad bay ka dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed, qof oo ma taqaannaa ma ahan Yemeni ah, qof oo ma taqaannaa Yahuud ah ma waa qof Soomaaliyeed. Walaalaw, dadkaas arrintaas inaad gashaana idinka raba. Ani xoolo idinkama rabo, xoolo idinkama soo doonan. Dowlad wadankeeda oo ma taqaannaa sharci ka jiraan joogaa. Waxaan rabaa inaa xaal mastuur haddaa heli kartaan inaad i caawisaan oo garab isiisaan. Maanta anoo xor ah haddaa idila hadlo, garabkii oo meesha idinkaga soo muuqda maaragtay garab siino oo u kacno waaye. Shalay aniga nin caytamana waa ahay, nin ummadda caawina waa ahay. Waana ogtihiin qof walboo Soomaaliya kuma diga jirin, waa caytami jiray. Of course qof walbaa dhooqaysto TikTok, ama familkiisa ku dhooqaysto ama asaga ha isku dhooqaysto. Marka ilma adeero, maanta halay caawiyaan taaganaa, garab halay siiyo, arrintaas haleela dedejiyo. Qof dhibaatana uma geysanayay.
Qofna wax ma dhahaya. Qofkii caynayo oo qol iga soo furanayo, caynayo oo igu ciilbaxayo, wuu u furan yahay. Aniga waxaan ahay qof maanta xabsi u socdo, qof dhima raba oo idala dardaarmayo oo idhaha waa dhima raba ha ahay. Qof waxaa ahay berri ana jaaniska maanta aan idinkusoo hor fadhiista aan heli doonin. Afartii
Maxaa lagu caawin karaa? Maxaa lagu caawin karaa? Maxaa lagu caawin karaa?
Waxaa igu caawin kartiin dadka aniga i xiray ama i dhibaateeyey. Adee dadku xigdaa waa gabar Majeerteena, raadiya dadkeeda ha laga qabto.
Superhero, su'aal ma weydiin karaa, bro?
Dhalatay qof la yaqaano waay, qof oo la aqoonin ah, qof dad la waay, waa qof oo maanta dadkeeda ehelkeeda la garanayo, magaalo Winnipeg laga yaqaano, waa la caan eh.
Superhero, su'aal ma ku weydiin karaa, walaalkay?
Ha.
Inaan yaro, okay, muxuu yahay marka caseka hadda aad maxkamadda ugu timid halkan ama aad rabtid lagaa caawiyo?
Ummad waxaan u imaaday in aniga
Maya, kiiska lagugu haysta, lagugu xira, ma noo sheegi kartaa? Ila qof liskama xira, warrant looma jaro. Walaalkay.
Waa ka hadla kiiska lagu xiray. Gabar baa i dacweysay, igu dacweysay muuqaalo qaawan inaan ka duubay, been iga sheegtay, ilaa haddana caddeyn ayna sahaynayn, welina ay mataqaanaa aniga laydaba taagan yahay, aan shaqaysan karin, oo xabsiga shalay aa ka soo baxay iyo guriga aan ku jiro isugu keemid yihiin. House arrested aa ku jiraa, waa taqaanin soo maaha? Qof guri ku xiran.
Superhero, without cadeymo cidna lama xiree. 3 bilood oo xabsi asigu sina inaad eer North America qofna kuma gashee. Cadeymo maa lagugu qabtay? Ma waxbaa jira? Is there something you're hiding?
Haddaata inaa adiga qofka hadlaya inaad tahan umalaynaya, waa ku jawaabaya.
Aniga Waaye ha.
Dhegeyso walaal, marka qof lasoo dacweeyo ee maxkamad warqad ka soo baxdo, waa lagu xirayaa. Markii lagu xiro, markaasaa lawyer qabsanaysaa, markaasaa isdifaacaysaa, caddaynta iyo waxaas markaasaa loo baahnaanaya. Laakiin marka ugu horeyso lagu soo eeday, xabsi waa gelaysaa.
Okay, anaa kuu sheegaya hadda walaal, xabsi lama dhaho, detention aa la yidhaahdaa. Detentionkana, bro, waa 48 hours. 48 hours waxaa lagu geynayaa jeelka, ma aha xabsi.
Waa runta. Aniga waxa igu dhacay waxay tahay walaal, wax taleefanka maskaxdayda
Dhegeyso walaal, waxaan kaaga aqoon badanahay un baan kuu sheegaya, moogtahay?
Okay, 48 hours uu xidhnaanaya.
Walaalkay.
Haddii qofka qof damiinto ama bail out uu ku daayo oo helo, wuu soo baxaya. Hadduu bail out waayana, meeshiisa ku jira, ama qof damiinto ama qof carbon maala amase bond maala, wax Maraykan ay dhahaan, qof adiga qofka damiinta hadduu waayo, wuu ku jirayaa. Hadduu helo qof damiinta, ani waa laysoo damiintay, damiinkii oo isoo damiintan mar labaad ima damiina kara. Hadda haddii beri la xiro, qof i damiinanaa ma laha ilaa maxkamadda ay ka dhamaanaysa, meeshaa ku jiraa. Waa fahantay soo maahan? Aniga damiinaa banaanka ku joogaa, inaa hadla leema ogolo. Waxaan u jibiyey waxay tahay waa cabursanaa waaye, afkiyaa layga xiray, qofkii i dhibaateyni 24 saac baraha bulshadu iga sii hanjabaya oo leeyahay waa kusii xiraynaa. Marka anigoo noola waxaa la dhaha wuu dhintay, anigoo noola waxaa la dhaha ninka waa la dilay. Walaalayaal, waa idin imaaday, wiil Soomaaliyada ahay, qabiil waa ka dhashay, Hawiyaan ka dhashay. Maanta inay dadka Soomaaliyeed, dadka igu xigay, inay aniga su'aalo maalayacni iska keyga weydiiyaan, waxaa ka fiican inay dhahaan wiilkan sideen garab ku sii karnaa. Anugu garabaan u baahanahay, xoolo ma u baahni, wax lacaga idinkama rabo, qof hal shilin aan ka raba ma jiro. Waxaa rabaa inaad si yacni walaalnimo ah arrintaas u gashaan. Daahirow, qolkaagaan saaranahay, qofka aan la hadlaayo oo ugu weyn adiga Waayo jaanis berri kuuma heli dooni aan kuula hadlo qolkan iyo TikTok.
Si fiican waa hawsha waa gelaya.
Ninka ugu madax weynaa tahay, meeshaa gashana way galan tahay, garteeda waa dhamay kartaa, dhamay.
Haye, hawshaada anaa gelaa marka.
Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed waa is wada yaqaaniin gabadhaas, dadkeeda waa la yaqaanaa, sawirkeeda baraha bulshada uu yaallaa, qolka wuxuu yaallaa gabadha la yidhaha Xanfarish, laba muuqaal oo aniga iga duubana yaalla. Na arrintaas gashid oo aniga arrintayda sidaa karaamo laga dhigo.
Sawirka yaa keenay? Subirow saaxiib, sawirkeeda madaa keenay?
Maya.
Yaa keenay?
Sawirkeeda baraha bulshada laga helay, aniga codkaygaa la dul saaray.
Yaa Sawirka yaa gabadhu qof aqoon loo isfiiri qof qof aqoon loo leeyahay, isug subirow, qof aqoon loo leeyahay oo baraha bulshada soo gasha oo iyadoo dadka istusto oo wejigeeda la yaqaano miyaa mise waa qof bareefada?
Xanfareesha sawirkaas qaaday iyadaana isdul saartay meesha Daahir, ani Nambarkaaga waa kaala soo hadlaniyahow, inaa aragta ma garanaa, nambar Soomaaliya ma aragta kula hadlayo yaa.
Ma ark. Haddaan raadinaa, sug.
Anin taleefonka iyo nambarka hore waa layga qaatay, taleefonka xataa waa layga sii qaadan rabaa, ani malihi, laakiin taleefon haddii aan xurnimo sii helo taleefon aan soo qaadanaa, taleefon ma haysta ani. Taleefonka walaalka ii keen, hadda taleefonkiisa iga soo doontay, wuxuu yiri taleefonka keen, waxaa lagu xiraa, waa ujeeda xabsi u socotaa. Marka haddaan badbaadin waa idinla soo hadlayaa, laakiin ana xabsi aan u socdaa.
Hawshaada inaan galaan rabaaye, see marka aan uga shaqeyn haddaan lagu xiraayo?
Daahir, aniga ehelkayga iyo qaraabadeeda waa taqaanaa, nimaad aqoonin ma ihi, nasabkayga iyo dadka ka dhasha waa garanaysaa.
May telefoonada isoo gudbiyey.
Walaalahay nambaradooda kusoo gudbina, dadka igala soo xiriiri kartid oo i weydii kartid inaa lee xiray ama inaa lee xirin aad weydii kartaa. Daqiiqad kasto an inaa lee xiraayo oo qof inaa dhimanayo maanta oo hilmaamsan maa jiro. Qof walba oo dhimanaya soo maahan? Saa u aaminsana geerida, waxaa u aaminsana xabsi ku laabanayo haddii gabadhaas leega fujin.
Gabadhaas xaniyaha iiga degan hala iga fujiyo, beenta iga sheegtay. Magaalada weli baa iga degan tahay, waa reer Biciidyahan, waa reer Diini, magaceeda waxeed dhan. Qolkaas.
Okay, su-aalaa raba inaan ku weydiiyo: beenta ee kaa sheegtay ee dowladda u sheegtay maxaa waaye? Saan u fahanno. Ilaa hadda waxaa leedahay way inabtay, beena iga sheegtay, beentiina namaada noo sheegin.
Video video waaye. Okay, video iga duubay ayay dowladda ku tiri. Waxay tiri blackmail ugu heystaa. Waxay tiri ninkan mataqaanaa muuqaalo sawiro qaawan oo iga qaaday, anigana sawir iyo muuqaal iska daaya, cijo foodeed kama hayay.
Okay, haddaada video aada ka duubin, see dowladda 3 bilood kuu xiri kartaa? Seese mar labaad lagugu xiri karaa?
3 bilood sababta aan ku xirnaayo, abaayo.
Mase wixii waa ka duubtay mase maada ka duubin?
Question.
Dowladda iskama kaa xiraysa, moogtahay?
Okay, family contact. Okay, qof isoo damiinto.
But reason proof ay u baahan tahay, ma proofkiya lagaa helay?
Okay, su-aashaas waa kaaga jawaaba. Sababta bannaan ku imaaday waa idiin shadaa janis.
Mise codad hanjabaadaa u dirtay?
Maya.
Maxaa caddeynaya? Haye.
Okay, janiska su-aashaas hadaatana waa la weydiy, waa idinkaga jawaaba. Janiska isiiya aniga sida uu wiilka sheegay, 48 hours ka badan qofka laguma sii hayo kara xabsi, in laga soo damiinto waaye. Aniga number aan familkeyga ka wacdo oo qof i damiinta aan waayey, taleefonka ay ugu wadi jireen nambarada. Waxaan raadinayay intaas oo bilood in number aniga ciddayda aan ka heli karo. Waxaan soo wacay maqaayad Ottawa ku taalo, Alhuda la yiraahdo. Maqaayadaasaa leega caawiyey. Gabadha maqaayadan soo waxaan ku dhaabaya dadka familkeyga la ah ii raadi. Gabadhii ii raadisay. Kabacdi numberki markaa isiisay, waxaan u dhiibay wiil Falastiina ayaa Daahir xataa wuu la soo xiray. Wiilka Falastiinka ahay ayaa maaragtay dadkayga wacay, dadkayga usii sheegay. Macnaha xabsigan isku dhex barna $100 xataa xabsiga Falastiiniinta, dadka oo Falastiinta dad wanaagsan waaye. Wiilkaasaa $100 si taleefanadaan kusoo hadlaya, wiilkaasaa iga bixiyey ilaa aan kasoo baxo meeshaas, aan kasoo baxo asigaa
With us now here, Congressman.
Daahir Muudku ma
Haye, hadal.
Marka Yacni taleefon la'aanaa iigu kaliftay inaan 3 bilood xirnaado.
jirtide. Subarow, maanta Ali adi Canada wada joognaa. Intaan dowladda Canada waco, anoona adiga caddeyn iga haynin, waxba iga haynin, inaan iska kaanabo aan ku dhaho dowladda been u sheego, way dhici karta.
Booliiska muuqaalay tus soy soy abaayo, muuqaallo oo waxay tusta Telegramka kasoo bixisay oo dad Soomaali iswasaayo ee tusta. Taasaa aniga laygu xiray had ma fahamtay?
Fiiri, dadka Soomaalida ilaa dadka qaar wejiyadooda ku wada jiree wax madaxaas inta laga soo jaray.
Taas maxkamadda caddaynaysa booliiska.
Guryaha Canada, fiiri, runta in laisku sheegaa fiican moogta. Africa iyo Canada is not the same. Guryahooda same ma ahan, wixiina ma ahan.
Okay, warqadaha ma ku tusaa marka? Warqadii laygu xiray ma ku tusaa marka?
Daahir, u dir hadda.
Okay, warqadaa soo bixinaya.
U dir. Daahir oo ii soo dir.
Neo superhero inaad eero.
Maya, dadka
Sug, garaadka sug.
Haye, haye.
Halkaas
Waraaqada wax kasta haa, feelka halkaasay ku wada qoran yihiin, wax kasta u dir Daahir.
Xataa numberkaa ku qoran oo aniga laygu soo daayay. Okay, ma fahanti? Aniga kaar
Screenshot uga qaad, Daahir u dir. Screenshot le ka qaad, Daahir u dir.
kaar system Ma xoqonayo abaayo, ma fahanti? Mana ahi qof mataqaanaa ummadda inuu been u sheega rabo. Ani been uma imaanin.
Everything proof oo dhan halkaas lagu soo wada qoraayo. So screenshot le ka qaad, sawir, Daahirna u dir.
Yaa.
Wixii lagugu helay, waxaan lagugu helin, baaritaankaaga hadduu socdo, haddaysa soconin, hadduu kiiskaaga xirmay, every proofka oo dhan halkaasay kugu soo qorayaan.
Horta warqadaha way isku dhex jiraan. Qaar waxaa ku qoran yani gabadha yani detailkeeda ama waxeeda ma tusi kari taas
Maya, ka jar inta le ka jar le kiiskaas.
laakiin waxaa intusaa inaanay xabsi aan soo galay waa ujeediin aragti soo maaha?
Adiga meesha lama ogole, sawir ka qaada, Daahir u dir. Inta lama ogole TikTok.
Okay.
Iyo dhacaankii lagaa qaada, dhacaan ma lagaa qaada DNA? Ha, sawirka u dir.
Soysay abay, gabadhi raadiyno. Gabadha hala raadiyo.
Gabadha horta waxaa la raadinayaa asaga horta inaan kasoo dhammaano waaye.
Gabadha hala raadiyo.
Waa inaa horta asaga aan ka dhammaanaa, kadib baa gabadha la raadin karaa.
Raaligelinta bixi tiri, okay, aheed wuu bixiyey. Gabadhii halala hadlo.
Haddaas markii laysoo
Bay dumarkaan dumarkaanba intay kula seexdaan hal iga dhal iska baxaa la yidhaahdaa, ma fahamti?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha Daahir.
Okay, faylkaagan aan baarayay caawa dhowda ka aamusnaa, hadda idin soo jeestay.
Daahir, mi maqle?
Super hero.
Warqadda waa kuu soo dir, laakiin detailkayga informationkayga ku qoran ha sii gudbinin, u sheeg inaan
Maya, ma gudbinayo horta dhegeysta Super hero, super hero, waxaanu imaahaynaa 2020-kii imaanaya faylkaaga.
Waxa ku qoran sheeg.
Ya.
2020-ka imow.
2020-ka maxaa ka wadaa? Gada waaba laga soo tegey.
2020-ka imow kiiskaaga.
Feelashaadii oo dhan uu helay, u jawaab adi wuxuu ku weydiiyey.
Hay, hadal.
Okay, laba kun iyo Labaatankii halkan waxaan ku hayaa gabar ree Ottawa ah ood guursatay oo 5 maalmood a qabtay oo Sahri liyaada oo Mariixaana.
laba kun labaatan.
Yes, gabadhaas hadda kore ay dacweys, haa.
Gabadhaasi kiis dacwad ayay dowladda usoo gudbisay oo faylka kugu jira kow.
Gabadhaas kiiskeeda kiis beeno ahay, waa mana laygu xirin, just wuxuu ahay report police u ahay.
Report booliskii hadda waa ku qoran yahay.
Of course, waddanka waxba kama baxaan, waxba kama baxaan.
Waxaan halkan ku hayaa, sug. Halkan waxaan ku hayaa laba kun iyo Labaatankii basaan maraynaya, 2020-kii rikoorkaaga oo Canada waxyaabaha dhib kuu keenayo oo fudeedkaaga ku saabsan aan kuu sheegaya.
Iyada kelimaa boqolaa been iga sheegtay, boqolaa ay dacweysay.
Halkan waxaan ku hayaa, okay, Salfiya, okay, from group. Wuxuu dhahay ninkan waxaan isku baranay Eritrea, u dhahaa aniga isaga. Okay, Ottawa. Okay, falka. Okay, halkan reporta ku qoran, reportka halkan ku qoran ee uu dhiibay nin kugu eedeeyey xaaskiisa inaad la seexato 2020-kii oo reer Eritrea isla ahaydeen. Waxaa halkan lagu soo bandhigay sawirro caddayn muujinaya oo laga helay. Wuxuu yidhi waxaan ka helay buu yidhi, waxaan ka helay iCloudka maa la bahalka oo iPhone-ka maxaa leedahay, Apple ID-geeda.
Apple ID-ga.
Okay, wuxuu ku dhahay ninkan waxaan wada ahaa jirnay, reportka oo booliiska siiyey, wuxuu yidhi waxaan wada ahaa jirnay reer Eritrea, Eritrea wada joogi jirna yidhi. Wuxuu yidhi ninkan oo soo bandhigay sawirro aan hadda halkan aan kugu soo diri karo, wuxuu yidhi.
Ninkaas mataqaanaa oo sheegaysid gabadha aniga labada wiil ii dhashay ay isqabeen, walow aadan magaciisa ii sheegin laakiin aan fahmi karo. Ninkaas waa nin horarsamo ah, faqa Yaquub ah. Gabadha aniga labada wiil ii dhashay ayuuna qabi jiray. Asagaa la weydiinaya sababta xaaskiisa u qayaantay ama sababta ay nin kale ula seexatay, laakiin anigu waxa uu sheegayo waa sax.
Maxaa saxa? Sheeg, maxaa saxa?
In yacni aniga gabadhaas asaga oo qabo aan aniga asiga aan gabadhaas aan isla seexanay, sax waa.
Sawirkan muxuu yahay ood gacanta saas naaska uga hayso ood adiga gacantaad ku qaadayso?
Sawirkaas asagaa baahiyey, asaa baraha bulshada geliyey, xaaskiisaana qaaday markaas. Sawirkaasna asagaa baraha bulshada geliyey, booliiskana asagaa lagu dacweeyey, dhowr qofoodna waa lagu dacweeyey sawirkaas. Laakiin sawirkaasi hadda anigu ma hayo, laakiin asaga ayaa baahiyey. Ninkaasi Nuur Qaldaana la yihahdaa, wuxuu ku nool yahay Toronto meel u dhow. Gabadhan ayuuna hortay qabay, inay isqabeen ani gadaalaan ka ogaaday. Marka ay kala tageen waa mehersaday, laba carruur ayna ii dhashay.
Okay, ninkan wuxuu kugu eedeeyey in naagtii oo asaga qabay xalaashiis ahayd aad u gogol dhaaftay, sawirro selfiye aa la
Daahir, horta waxaa ka hadlay gabadha markuu furana waa mehersaday. Marka aan relationshipka la sameynayana iyada imaysa sheegin inaan la qabo. Gadaalaan ka ogaaday marka sawirkaasi oo baraha bulshada Snapchat xilligaas jiray 2020-kii, saas TikTok looma wada fahansaneyn. Asaa meelaha soo dhigay, asaga gabadhaas fadeexay.
Marka adiga gabadhan waa la seexata marka yidhaahdo ee 2020-kii aad shanta maalmood qabtay ee qalbiga aad jibisay ee booliiska kaa dacweysay ee Mareexaanka ah, taas maxay ahayd? Bal nooga war arrintan.
Gabadha kale aa sheegaysid Sahrana waa runta, iyadana 5 maalinoon qabay. Gabadhaasna ma garanaysaa, gabadhan ayay qaraabo ahaayeen. Maalintii oo gabadhan aan furay oon kala tagnay oo dalqadihii wax igaga harsan yihiin aan taas micnaha aan ku moodayey, iyadaan maaragtay ii sheeg aan iska sii guursaday maadaama ay single ahayd.
Okay, tii hore, tani horey ahayd oo ninka oo Nuur Qaldaan naagtiisii ahayd.
Ya.
Naagta Nuur Qaldaan aad guursatay ahayd.
Mareexaan waa eer naxar waa.
Okay, naagta Nuur Qaldaan.
Nuur Qaldaan naagta aniga inuu qabo aniga ma ogeyn, Daahir. Gabadhan aniga iskaabul ahaana u shukaansaday.
Gabadhaas magaceed aad guursatay?
Magaceeda ma sheegi kar, laakiin waa fahmi kartaa.
Okay, meesha igu qoran yahay waaya.
Marka gabadhan kale Sahre a sheegaysana waa sax, iyadana way dacweysay.
Marka Adiga laba naag oo Mariixaan isu martay 2020-kii.
Ha, taas waa sax.
Marka waxaan naaga maxaa u qaribaysaa? Maxaa waxaan kugu qasbay? Waxaan naaga maxaa u qaribaysaa?
Waxaa igu qasbay dareen ahaay, igu qasbay nin raga ahay oo qurbo joogo, intaa xaaraan gelilaaya meher inaan galo diinta i banayso.
Waaba gashay xaaraan, laakiin ninka yidhahdo super hero saaxib, waaba gashaba.
Xaaraan xaaraan ma gelin, xaaraan ma gelin.
Naagtaana naagtaana la hayaa caddeyn buuxdo iyadoo la qabo oo Nuurqadaan qabo naagta Mariixaan.
Fiiri, sawirka adiga aragtay horta waa sawir oo
Saa dayacay tiri, ha hilmaamin.
Of course asaa dayacay, waaba taas qarsiino ma ahan. Haddaa naagtaada nin ay haweysato adaa dayacay, raganimo xumo ku haysoona ninka ugu tegi kartaa naagta. Naagta nafay leedahay hadday
Haa.
Allah iga cafiyo. Waabe.
Aniga nahaab ha dhihin.
Sii daaniyo.
Daahiro, ani su-aasha i weydiis waa kaaga jawaabaya, waa saxa ku dhahay gabadhaas aniga waa laakiin
Okay, taas waa ii duuban tahay waxaana
ninkaa asaa furay.
Laakiin ninka asoo qabo iyadoo kuu qarisa jalaqwala qala samaysa waa for sure.
Asaga ninkaan nin qamri cabo u ahay, Daahirow. Dadka hadday qamri cabaana dalaaqadahooda ma dhammaadaan.
Haye.
Ninkaas nin nolosha ka dhacsan oo qamri cabaayo ahay, marna waa ku furdhaha, marna waa ku qabaa. Gabadhaas yacni inuu furay ayaa boqolkiiba boqol
Yuu ahaa marka? Yuu ahaa ninkaas?
jira karaa.
Yuu ahaa ninkaa? Yuu ahaa?
Ninkaas faqayaa qoobu ahay, waa nin lixan jir oo qamriga cabo, warkiisana la aamini karin.
Naagtana Mariixaan bay, ninkana Mariixaan buu ahaa.
Iyo ku wareerin hadda waxaas kuu soo diray ah.
Hadda marka Daahirow dee Mareexaan wareeb weeye, qof deji marka, qof Mareexaana soo qabo marka.
Mareexaan waa horarsame.
Lama soo qabanayo, sug horta waraysiga ha dhamaystee.
Naag waa naag jalaqwala loo sameeyaa oo iyo naag la furaya loo soo qaba Mariixaan, maxaa loogu soo qaba wax
Cabdiriyal soo qabo, Cabdiriyal baa soo wacay, waa difaacaya dadka.
Laakiin wallaahi Fiiri, dhegeyso, waxaan meesha kugu hayaa laba fayl hadda WhatsApp kuusoo dhigayaa, booliiska ay kaa qoreen ninkan Nuur Qaldaan inuu kugu dacweeyo booliiska uu keena caddayn naagtiisa la jirto.
Cabdiriyal soo qabo.
Waxaan kaloo ku hayaa Sahra in subaxdaas ay sawir xitaa kaa qaaday iyadoo boorsada bannaanka ku dhigaysa, booliiskana ay tagtay ay ku dacweysay wixii aad ku samaysay.
Daahir, Sahro arrinteeda ani boorso
Waxay kale kugu eedaysay, sug saare, waxay kugu eedaysay halkan waxaa ku qoran in aad inaad ku kicisay dadkii gabdhihii oo dhan ku kicisay, magaalada dhan ku kicisay.
way eedaysa, laakiin ani markaa furaayay
Buuq aad
Way samaysay, of course, ha, way samaysay, wax walba way samaysay. Laakiin Sahro anigu marka aan furaayay boorso banaanka ima dhigin, alaabna banaanka ima dhigin, anaa furoo ka tegay. Naagteeda horaan u laabtay. Gabadha hadda hal cunuga ii haysay, cunuga labaadaana ka dhali doonaa markaas nin naagtiis u noqda ahay. Ma fahamtay hadda?
Marka naagihii Mariixaanka oo dhanaa baabi'isay. Fiiri, dhegeyso meesha dhibaatada.
Calafaa ii geeniyo naag Hawiya hadda calaf u heli waayo gabar Mareexaan da aroos ma dembi baa? Calafaa ii geey.
Maxay dembi tahay? Wixii waa baabi'isay, 5 biri bas la qabtay, 5 days waaye.
Ana hadda Mareexaan ima dhibaateen, biciidyahana i dhibaateeyey. Gabadhii xirta waa biciidyahan.
Okay, habkaa u shaqeeyaan kuu sheegaa marka aniga.
Gabadhaas ilmaha ii dhashana aniga wax ay samaysa oo hadda dhibaateena dhex taalo oo ahayn maxkamad family ina isku haysaan mooye, maanta wax dhibaataahoo maanta ani iyadana dhex yaala ma lahan. Sumcaddeeda sharafteedana waxba kama sheegayo, Ilaahayna mataqaanaa iguma kasbo.
Okay, aniga nidaamka u shaqeeyaan kuu sheegaa marka. Aniga Daahir Diini iyo Soso iyo nidaam u shaqeeyaan, ani nidaam u shaqeeyaa.
Waa ogaa CAD ata hadda waxaa soo ogaatay, I don't know, luuqa lagaala soo shaqeeyo, waa dareemaya.
Fiiri, aniga faylkaaga dhan baan aan fiirinayaa, gabadha biciidyahankaan la xiriirayaa, arrintaasna anaa hadda kaa xalinayo. Hadda kiiskan oo dacwadda ah eed ku jirto ee lagu daba joogo iyo kiisas kalente boliiska faylasha waa kaa nadiifinaa.
Waa
Waxaa Ilahay hortii kuu barqaad furaa caawa. Arrintan wiiggan waa kaa dhamaynaa gabadha biciidyahan anaa
Ninka hadduu xalaal dhalo maxaa lagu haystaa? Hal habeene oo xaaraan ku dhaca waa caadiya, maxaa lagu haystaa? Laakiin waxaa la yaab leh gabar Hawiye haddaa waaye muxuu yidhi?
Hadda warka aan dhameeyo.
Bal ku celi.
Mariixaankaan ka gashanaa.
Wallahi maanta ma isli karo, wallahi nin waxaa xaniyaa lahaa in adeer xaniyi dheeraay aan naagaha ku garaacayo waa laga wallahi ma qosli
Warjiiska warjiiska iyo Muxsin ha laga qariyo, Muxsin
Aniga maqlaysaa Daar Calasow?
Anoo xor anoo xor eh inaan isu imaanaa fiicnaa ma hadli kari
iyo jiiska ha laga qariyo sheekada.
Daar Calasow, waxaa jirta arrin kale oo caruurtiisa oo lagu haysto oo Soomaalida Canada dhan ay report gareeyeen.
wallahi.
Arrintaas xitaa inuu threat camal loogu report gareeyay, maxaa ka jiro, superhero? Noo sheeg.
Maya, horta ani hadalka aan dhamaysto, horta ani hadalka aan dhamaysto.
Ani dadkan Gabdhahan soo guursada seediyaashooda ma ila hadlo waayo, Daahirow?
Waraysigaaga dhamaystahay.
Aniga waa wareere, maxkamadda waa waalatee.
Haa.
Seediyaashan maxay iga rabaan? Gabdhihii waaba fure. Ani hadda naag ma qabin, tii ma jarteen xataa waa fure. Hal naag ma qabin, hallay daaynimayo.
Adiga Daaroodka kugu baxda miya? Daaroodka kugu baxda bas miya?
Daar Cali ma maqlaysaa?
Waaba yaabana habe maxkamad caadi saaran seediyaasha.
Dee ninkaan fiiri horta Gabdhaha fiiri horta, gabdhaha ayaan lagu dhuuqaysan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan qabiilka gabadhaha laga saaro. Ninkan haddii aadan rabin
Maya, laguma dhooqaysana, waa la fura leeleeya, waa cayb.
Haddaa furta hadda maxaa nagu calaacalaysaa marka meesha u joogtaa aleeda xabsi baa gelaya.
Anigu ma adiga meesha ku saar nin Hawiya qolkiisaa saaranaya.
Maxaa la calaacalaysaa marka?
Nin wax bartoo sug.
Sug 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 sug.
Aniga qol
Super hero.
Meesha ninka suga dhegeyso.
Daaro ninkaas may nin wax barto baashaan niyo waa fogeynayna, sug adiga. Daaro, hal su'aal baan ninkaa u qabaa.
Dhegeyso. Marka dhegeyso, ani caawo oo dhan kula hadlay, waa ku baarayay caawo oo dhan intaad sheegsanayseen.
Hal mar aniga qaar mashquul buu noqday. Okay, super hero
Ani hal mar aan dhameeyo, hal mar aan dhameeyo.
Haye.
Daahir mashquul maahan, Daahir.
Ha mashquul.
Intaan inaan waxba laga qaban karin, booliskuna ay hayaan video aad ka duubtay gabadha oo sax arrinta.
Waxaas been iyo nahaabnimo waa. Dambiile miihi ilaa hadda qof dembi gala oo nolosha ku jira dhimashaa dhaanta, adiguna waa iska maadaysanaysaa. Qofaan shaqaysan karno afartaas mitir lagu xiray oo mar dharkiisa inuu isku sawiro boqolkaas yaris isku duuduubay maanta dhan. Walaan xornimo ma haysta, ilma adeer, xornimo inaa helaa rabaa. Haddii xornimada lagaa qaado hadda aniga aan qolkaa ka inaan runta u sheegtiin, Soomaaliya tiin ma shar yaridiine, ilma adeereelo garab halay siiyo, yaana leegu daac. Istaagga ha layska wada rido.
Fiiri ani hadalkaa la
Hadaa la xiro xataa aan ciil uma qaadi, istaagga layska wada rido, laakiin aniga yaana la ilaabin. Shalaa la ilaabay saddex.
Super hero.
Maya, lugahayga waa kuwaasaa.
Haddaba taa calaamadii bay leedahay, calaamadii bay leedahay.
Kaaga jawaab.
Gacanta, lugta, lugta calaamadii
Waa kaaga jawaabay su-aashaada, muuqaala kugu tusa, anu lugaha kama xirna.
Celi lugtaada ku celi.
Jeebadii waaye, jeebadii aan ku xirnaa waaye, labada lugooda aan ka xirnaa marka la wadaayo, jeebadii waaye wax saa ii cunay.
Ajabadii. Anigu daar dino su'aal baan qabaa, daar Cali hal su'aal
Okay.
Daahir
warkooda
Aniga hadal
hal
kaaga baxaya.
aniga hadalka aniga siiya, dhegeyso niyo, dhegeyso, ani niyo aniga serious aan kala hadlaa, ninka kabtanka dadkan kuma jiro.
midaa idin dul maraya anigu. Waa ku
May maqlay?
Wallaahi billahi talaa beel conditionkayga dhanaan jibiyey inaan aniga aan ku dhiirado inaan ummadda Soomaaliya ogaato inaan dulmanahay. Marka ha igu ciyaarin, ilma adeer, waa tana warqadda hadda sawirkaa soo qaada.
Dhegeyso, aniga niyo dadkan waxay wadaan ma wado, ma maqlaysaa?
Tobankaas qodob, tobankaas qodoba aniga aanan inaan jibin hal qodob kama
Aniga dhegeyso.
Ah,
Dhegeyso, faylkaagii baan hayaa. Niyow, aniga kaama xalin karo wixii ku saabsan carruurkiisa, carruurkama kaama xalin karo. Waxaan kaa xalin karaa gabadha biciidyaanka ah iyo dadka kale ee ku dacweeyey faylashooda in aan kaga soo qaado warqad ah inaa issaamaxdeen oo cafis.
Gabadhaas aniga kiiska gabadhaas bisa ay ugu daran gabadhaas kiiskeeda qof kale aniga kiis kale aniga ima haysto, kiisaskaas kale waa riboodyo, laakiin anigu dacwada hadda leegu haysto Oo aan u xiranahay oo aan u ciqaabanahay oo aan nolosha uga dhacohayo waa gabadhaas biciidyahan oo ku faraxsan inaan aniga xabsi ku laabto.
Haddaba caawa laba labaatanka bisha wey.
Haddana way ku hanjaboodaa anytime haddii booliiska wacdana lee xiraa. Waana ku dhiirada inaan hadlo, waayo anoo afka ka xirna lee xiray. Maanta anoo afkayga ii furan yahay, anaa afka furta, anaa idinla hadlay. Gabar Soomaaliyeed waa ana wiil Soomaaliyeed.
Aniga Hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Aniga kiiskaaga waa sii baarayaa. Gabadha biciidyahan caawis la caawaan la hadlayaa. Arrinkaas waa kaa xalinaa, warqadaa la kala qoranaa inaan qofna qof wax dambe u raaca karin. Haddii kiis dambe aad gasho, aduu keliga kugu yahay.
Diyaar waay.
Waxaan kaa xalinaa waa wixii ku saabsan gabadhaasi, adiga wixii ku saabsan aan xalinaa.
Daahir Calasow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Wixii dambe
Okay, Daahir Calasow, su'aal ma ku weydiiyaa, Daahir Calasow?
Aniga leegu haysta laba Daahir, hal maraa kuu dhameeyo.
ee yimaada ee carruur iyo ku saabsan.
Anigu laba kiisaa lagu hayaa. Kiis horta adiga ma badbaadi kartid, waxna kama qaban kartid.
Waa kuu sheegay.
Kiiska lagu haysto ma ahan waxaa gabadhan iyo ilmahan waxa ka hadlaysa ma aha. Kiis kala iigu jiro aniga. Marka laysoo qabanayay, marka laysoo qabanayay aniga waxaa laygu soo qabtay arrimo drugs laygu qabtay, way ku qoran tahay.
Gaalaa soo qaaday. Daraagaa soo qaaday waaye.
Drugs ayaa laygu siray. Boorso buuxdo ayaa niman Soomaali ii dhiibeen oo igu dhaheen, mataqaanaa, boorsadan qaad. Boorsadaas ayaana aniga laygu qabtay, kabacdina kiiskaana laygu sii qabtay. So dembiga aniga oo boorsada.
Waxay boliis ku raadinaa kiiskaan ma ahayn, waxay ahayd daroogaday ahayd marka hore oo lagu haysto. Marka adi dhib ma leh, kaas aniga wax kama qaban kara, laakiin waxaan wax ka qaban karaa gabadhan biciidyahanka xagaan kaa marsiinaa.
Kiiska aniga leegu haysta hadda, haddaa kiiskaas iga dhamaada, kiis kale iisii yaalo.
Su'aal baan u qabnaa gabadh Majeerteen uu ka hadlayaay.
Laba beertiya banaanka ku joogaan. Laba
Gabadha Majeerteen ninkaan maxay ku haysataa? Maxaa eedeyna uu ka galay?
Adiga anaa xallin kara arrintaasaan ku yidhi.
Maxaa dembi uu ka galay?
Laba damiina bannaan ku jooga. Daahir, dhegeysta, aa idin dhameeyo, waan siinaya laba damiina oo aniga
Ka jawaab.
Daahir Calasow, anu Daahir Calasow, adaa su'aal ku qabaa, saaxiib.
Labada damiin ah bannaan ku joogo.
Oo ii sug hal mar, Subarow, Subarow, hal mar.
Mid waxaa waaye labada aan dhameeyo, waa ku siinaa inin wax barto.
Daahir baa su'aal weydiinaya.
Hal mar waa ku siinaya.
Adiga nin wax barto, dhibaatada ku haysata maxay tahay labadan qofood khilaaf ha dhamaystaan.
Hadalka aa idin sheego ilma jaanis labaad inay helina laga yaabaa ama ay dhegeysanaysiin. Daahir, dhegeysta, waa idin baryaa, please. Waxaan waa igu dhaceen, walaalkiinu waaye waxa idin hadlaayo. Walaalayaal, anu laba kiisaa laygu haystaa oo xabsiga aan usoo liqay. Kiis waa drugs oo laygu qalday oo boorso laygaaga buuxiyey oo niman Soomaaliyeed igu sireen. Kiiskaas damiinaan kaga joogaa. Kiiska labaadna waa gabadha. Laba kiis, laba maxkamad baan leeyahay anu. Maxkamadda iigu xanuunka badan oo aniga aan dareemayo oo dhibaateynaysana.
Superhero, midka drug, midka Superhero, midka drugska waa fahnay. Midka gabadha maxay ku saabsan yihiin? Maxaad ku samaysay?
Gabadha mideeda waxa weeye blackmailing waaye ee igu soo dacweysay ee beena iga sheegtay.
Blackmailinka de evidence buu rabaa, caddayn buu rabaa.
Caddeynta inta la helaa, adiga ciqaabta ma dul qaadan kartaa?
May, laakiin fiiri, blackmailing baa dhacay oo aan evidence lahayn, markhaati lahayn, caddayn lahayn, laguma eedayn karo.
Maxkamadda one day hadday ku dhammaanayso way fiican. Kama hadli kartaa lagu dhawaana hadlay.
Waraa dhegeysanayo.
Waxaan ku hadla waxay tahay aniga dhibkayga ma qarsan karin inaan
Fiiri, noola fiiri, dhegeysanayo.
wax qabsado ma rabin inaan ummadda Soomaaliyeed sheega go'aanan qaata aniga.
Hadalka sugan iyo maxaa isku walwaalaysa adiga? Fiiri, ha noola hadlin dad aan waxba dhigin, waxba qorin, waxba garanayn, ha noola hadlin. Qofku dembiga markii lagu helo baa maxkamad tagi karaa ama maxkamad la saari karaa. Dembi ma lagugu hayaa, yes or no?
Anigu waa eedeysanaha, dembi laguma hayo. I'm not a guilty.
Haddaa eedaysanta laguma xiri kara dii. Maxaad uga baqaysaa?
Eedeysana ahay weli. Waxaa waaye eedeysannimadii anigoo ah ayaa waxaan ku imaadaa ku dhahay bail condition 10, 10 condition ayaa laygu soo xiraan ku dhahay. 10 condition mid ka mid a saddex ayaa aniga igu adag, aan ka nasa waay, aan ka shaqaysa waay. Condition adaga laygu soo deeyay, Daarudiin abo, ma aan maxkamad oo daraame ah, maxkamad real yaa maray aniga. 10-ka condition saddex ka mid a ayaa aniga nolosheeda caqabad ku noqotaan ka shaqaysa waaye, oo dowladdu waxba ku siinayn, oo ceerta lagaa jaranayo, oo aad guriga kiradiisa ceer ee kaa dowlad kaa bixin. Nin shaqaysan jira oo nolol qurux badan ku nool, halkaas qolaa aniga aan ku xiranahay, aanan ka bixi karin, aan shaqo aadi karin, mobile leema ogolo, internet leema ogolo, social media leema ogolo, inta baa leega xirnibay. Gabadhaas kiiskeeda iga xirin, kiiska daroogada xataa igama xirin. Gabadhaas kiiskeeda kiis adag waaye. Kiiskan wuxuu u adag yahay waxay tahay qof dhan ayaa noloshiisa baabi'inaysaa.
Wadamadan sharciya u yaalla, dastuur baa u yaalla. Qofka qof kale kuma xadgudbi karo.
In layskuma xiro eedayn, layskuma xanibo. Waxa aad qarinayso noo sheeg oo saxda ah. Waxbaa jira.
Wax adiga aad adii fahantay oo ay leedahay waa qarinaysaa, ii sheeg aan kaaga jawaabay su-aasha adaa watee.
Waxaad leedahay noloshii baa layga xanibay, drug baa laygu helay baa
Waxa shaki kaaga jira waxaa igu tira maxaa Daahir Diiniyow, su-aashaas iyo su-aashaas iga jaahil bixi dheh, laakiin aniga waxaan ogahay oo qarinaya ma jiro.
Waxaad iga Gabadha ku saabsan gabadhu waxeedu waxaa tiri waa eedayn, caddayn boolisku ma haysto eedaynna qofna laguma xanibo.
Booliiska Caddeynta ee tustay sooysoyna uga jawaab. Waxaan ku dhahay falaash ayay waxay ku shubatay fiidiyoyaal oo Telegramka ay kasoo bixisay ayay tustay booliiska. Waa laga diiday.
Yes, hadda ku fahmi karaa pointiga.
Looyaradeeda way diiday, judgeka wuu diiday. Waxaa la yidhi video oo adiga iyo isagoo isu galmoonaya keen.
Oo face to face.
Lama hayo.
Oo face to face ah.
Face to face ka laga rabaa, laakiin ma ahan wax oo yani aniga laygu xiri karo. Waa ogahay hadda aniga waxaa leexirayo aan idila waa leexira, waa run. Waxaa waaye aniga condition banaan ku joogaa nimanka sharciga daadan aqoonina soo akhrista.
Kaamirada ii qoraysa laga
Wadankan haddii condition lagugu soo daayo aad jibisid, bail out aad jibisay, bailkaa jibisay, waa lagu xiraa. Aniga waa ku dhiiraday, waxaan ku dhiiraday inaan hadlo oo aanan dhimanin anoona hadlin, anigoo dhibaatada igu dhacda aan dadka Soomaaliyeed 24-ka meel ay joogaan aan sheego, afarta barjo aan Soomaali hadalkayga gaarsiy inaan dhibanahay oo gabadh Soomaali ay dhibaateeday. Ma fadeexadaysanayay, wax kama sheegaya, laakiin anigu waxaan ahay qof victim ah oo victim sax ah. Kaar victim waa la iska xoqi jiray. Aniga lacag isii aan idin dhihi lahay, ani xoola idinkama rabi, laakiin arrintayda Soomaalinimo ku dhamee. Gabadha ilma adeeradin waaye, ininkaa qaraabatiin, ininkaa idin dhalatay, ininkaa dhasheen, walaalayaalow.
Waa su-aal fiican. Gabadha ilmaadeerteed waa nahay, adiguna wiil Soomaaliyeed baa tahay, laakiin su-aal baa ku weydiinayaa: haddii gabadhu ay sharci kaa joogto oo ay wax saxsan kugu haysato, maxaa xala? Xalka maxaa malaynaysaa?
Hadday aniga wax saxan oo muuqaalo oo ama sawirro qaawan aniga aan ka qaada hadday idin tusto, gartaas shaqa ma kule dowladda u tala. Dowladdaaba micnaha jaanis fiican waaba, xabsigaaba toos usii galaa hadday la imaato anoo la dhaqmaayo. Hadday muuqaalka keento ama sawir iyadoo qaawan oo wixii lagugu qabtay waa lagugu qabtay. Haddii bastoolo gacantaa lagu qabto waa lagugu qabtay. Marka gabadhaas aniga dembi kama gelin. Waxaa ii furtay ii dacweysa, waxaa ii furtay iguma sabidatay, waxaa ii furtay video iga duuba tiri. Marka kiiska marka uu yahay wax yacni serious situation ah, qofka waa la xiraa. Ani hadda banaanka waxaan ku joogaa qof madaxiisaan ku joogaa. Nin ayaa isoo damintay walaalkay ah. Hooyaday iyo aniga wax dhibaata oo hadda garteena social media lagu goynaa ma jirto. Taas waa kaa hubaa, uguma soo laabanayso. Hooyaday anaa i dhashay shalay, anaa caayay, anaa wax hadal qaldan iga baxay, anaa si qaldan u hadlay. Mar kastana hooyaday aniga inayna iga go'ayna hubaa.
Hadda ma u baahan tahay inaan kala dhex galo?
Hooyaday haddaa adiga si
Maantoo dhan waa aamusnaay qodobka keliya.
waxaana igu dhacay Ahayd waxaana igu dhaca ka hadlaya ahayd oo yaraanteeda igu dhacay emotional damage aan ka hadlay ahayd. Ani hooyada si life uma caynin.
Hero.
Wax oo yani oo mataqaana ani igu dhacay iyo walaalaheed waxay igu sameynaan ka hadla, Daahir. Ninka raggaa haddii yaraantiisa wax kusoo dhaceen oo ka hadlana ma ahan cay.
Okay, hal mar. Hal mar isiiya bal. No hero, no nin ragaataa horta kugu diga mayno, xaalad xuna hadda ku jirtaa, laakiin saaxiibkeeyow, run ma rabtaa mise been?
Thank you.
Nin ragaha tahay, waxa qalad waa qaladay, laakiin hal qodob aniga caawo dhan waa kugu qoonsanay, waa qodobka hooyada, saaxib. Waa ku dhageystay, waa ku daawo jirnay. Qodobkaas waa qodob aad u xun, saaxib.
Insha Allah waa dhammaanaya waalidka.
Waxa ku haysto, cuqubada ku haysatana waa hooyada. Walaa Daahir aan wax kaa qaban karin, walaa Kanada aan wax ka qaban karin, walaa adduunka oo dhan haddii isku imaada wax kuuma qaban karaan.
Bulshada boyo horta qofka macnaha wax dhalay mar walba ubadkiisa waa ku gafaan. Annaga mar walba waxaa nahay dad yacni gafo oo gaf ka dhaco, maadaama ubad nahay. Hooyada wax dhashaana ubadkeeda wax ka sheegaan ama ay hadashaan. Hooyada si xun oo wuxuushnima uma hadlin. Dhibaatada igu dhacday oo waalidkay iyo abaryaashay dilkay ii geysteen aan ka hadlay. Codkan wuu duuban yahay, YouTube ku jira. Hooyadayna saas waay ma dhihin, hooyadayaa saasana ma dhihin. Dhibaatada igu dhacday oo yaraanteydii lee geystay oo maskaxdeyda dhib ku dhacay aan ka hadlay. Mana cesho kari inaan hadlo, xaqa u leh. Dhibaataa igu dhacday waana ka sheekeeyey. Ma soo korin gabadha ilmahayga hadda laga haysta, ma soo korin. Haddii bir hadal qaldan dhahan waxba uma arki, waayo aniga ma soo korin, ma soo tarbiyeenin, wax ma soo barin, wax ma soo fahansiin. Hadday waaweynaadaan ay ila garwaaqsadaan waxay dhahaan sorry aan leeyahay, laakiin aniga hooyaday sorry qalad wuu ka dhacayaa. Qofkan qalad ka dhicina malahan.
Subarow. Subaro saaxib, diinta ma baratay? Diinta Qur'aanka ma baratay?
Ma haddaa bara rabaa. Adee macallin ii naqanaya.
Diinta ma aada baran.
Ya.
Maya, su'aal baa ku weydiiyey caadi ah. Diinta ma baratay macnaha?
Baraada anigu dad caalamiinaan ka soo jeedaa, dad waxaan ka soo jeedaa culummada Hawiye oo ma taqaannaa laga duceystaa ka soo jeedaa, dad culamaa diinta Soomaaliya dadka ugu magac dheer waalid u yihiin culummada oo Soomaaliyeed.
Okay.
Dadka adiga aad ku maadaysid baa aniga waalid ii ah.
Okay, haddaad diinta baratay, haddaa marka diinta ii sugan, haddaad diinta baratay
Ma fahanti? Marka anigu ma ahi qof jaahila oo jaahilnimo ku dhashay, laakiin qaladka
Inaad wadani wax
oo ii
iga dhaca.
wuxuu waa ka dhaceene, xal raadi.
Ha, ma inaa xal fiiri, xal waa la helayaa. Xalka koowaad waxa weeye inuu Ilaahay u toobad celiyo. Fiiri, waalidku waa lambarka koowaad. Uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima buu Ilaahay yidhi. Uftu waa maxay?
Waa ogahay.
Ha, uf waa maxay?
Ilaa adeerow, xilligii wacdinta meeshaan TikTok baan joognaa soola
Uf marka ninkaan suga Daahir dinow.
Kiiska hooyo, kiiska hooyo maa naga gudbisiin Daahiro? Hooyo aniga ma rabi inaa public arrinteeda aan lagu saal.
Naga daaya arrimaha hooyada.
Tii horaaba qalad iiga naqato oo YouTube iyo meel walba nageysteen dadka canjaladaha la wareegayo. Kiiska hooyo xaqa u leedahay Daahir Calasow inaad dhammaysid.
Adeerow, ka daa wixii qofka adiga
Ma fahanta? Hooyadeena gabar walaasha in adeertaa waayo, waa la hadli kartaa.
Ninkaan leedaan adduunka dhan baa soo
Qalad haddaa aniga leeyahan qalad waa isaari kartaa. Taas public ma ku dhamaynayna, private aan kula hadlaynaa. Mee maqle? Laakiin kiiskan kalaa ka daran, ma fahanta? Maxaa igu diganaysaa?
Inkaana la waxa aad doonayso.
La yidhi ma u qaataa, laakiin garteyda gacmo Geelle hoosaa loo dhaqaa. Anigu xaal baan ka bixiyey haddaan shalay hadal xun iga baxay, haddaan si qaldan wax u furay, haddaa
Gabadha hadday ku
dacwootay tiraahda nin
Horta arrinta hooyana kaa xalinaya, hooyana waa raadinaya, waa wacayaa.
Daahir Cali Daahir.
Helo, haa, waa la dhamayn karaa. Lawyerka haysta ani waa lawyer oo legal aid dadka Canada jooga way yaqaaniin, waa lawyer free ah.
Laakiin maxaa sameynaa? Naftaa iskaga saba. Maanta qof lawyer ii qabanaya ma haysta, mana ooyi kari. Maanta qof ma dhihi kari hala caawiyo, ma tuugsan kari. Nin bulshada Soomaaliyeed taqaan ahay, ilma adeer, anigu lawyer ma haysti, lawyer awood leh oo maanta i badbaadi kara ma haysti. Waa lawyer dowladdu lacag siinaysa oo legal aid la yidhaahdo. Legal aidkaasna 50-50 waaye cadaaladiisa. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho qofkan waaba guilty, qofkan waa dembiile, layskaga kii ilaa meesha 10 sano, 5 sano, 2 sano, 3 sano wixii lagu xukumo.
Kiiskaa kufsi miya?
Aniga kiiskan hadda laygu haysto wax kufsi kuma jiro, waa blackmailing ina video muuqaala ay gabadhaasi ay igu dacweysay inaan ka duubay, kamana duubin.
Okay. Dowladda media ogasha in labadiina qofka isu soo geliyo?
Ya.
Gabadhii adiga dowladda ma ogasha sharciyan inaa wada hadashaan oo isku
Maya, maya.
Okay, oo ciidan.
Iyada ma soo wici karto, anina ma wici kari. Waxaan dhex yaal wax la yidhaha restraining order, inaan u dhawaa karin, la hadli karin, xataa magaalada ay degantahay ma tegi kari.
Maqlaysaa?
Ya.
Daahir maqlaysaa?
Ha, waa ku maqla.
Ninkaan nin yidhaahdo Nuur Qaldaan naag uu qabo oo Mariixaana oo intuu xareystay oo ninkaas qabiyo cabo iska ahay oo ninkaa hawl ka qabsado oo gacantiisa ku duuba fiidiyo sawir ku galay.
Haya.
Ninkii bahalkan oo la Apple ID guu jabsaday saa wuxuu helay islaanta jaraqwala lagu sameynhayo, ninkii wuu wash.
No, Apple ID ma jabsan, Daahiro. Snapchatkeeda uu ka helay waxyaabaha macluumaadka mobilkeeda ayuu passwordka
Laakiin adiga waa qof wax sawira gacanta, adiga waa wax maaha ninkaa
Dembi laygu haysto maaha, ma laygu haysto ani dembi laygu haysto maaha. Dembigaas Nuur Qaldaana galay, asaana dowladda ku weysay. Aniga laakiin dembigaas ma gelin.
Naagti naag.
Waa
Calasow, ninkii Afrikaanka ahaa oo naagaha ka duubi jiray 400 fiid, magaciisa maxaa ii sheeg, maxaa magaciisa?
Magac uu leeyahay, magac baas uu leeyahay oo la xiray.
Oo la xiray.
Ah, waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa Cali Cadaawe.
Marka ninkan Canada score uu ka dhigay saaxib, Canada score Baltasar, new Canada Baltasar soo baxay saaxib.
Baltasaar baa ka wadaa, Baltasaar. Baltasaarka Soomaalida miyaa?
Horta cala cadaa, horta aada ku soo cala cadaa ninaan magaalo wada joogno waaye, wuu yaqaana inaan naa kufsanaynin, si fiicanaa isku garanaynaa. Niyo calcadaa, horta baashaan waa igu dhacdan, ma fahanteen? Siidiyaalkayga hore aana tihiin, ma fahanteen? Gabadha i dhibaateedana waa gabadha in adeertiinin oo garta hala gal reer Canada iyo reer Soomaaliya, meel walba ha laga gala gartayda.
Waa la galaa, waa la galaa.
Yaa laygu daraa.
Seedi, fiiri, seedi, garta waa gelinaa, laakiin runta noo sheeg, xaqiiqada noo sheeg, garta waa gelinaya.
Xaqiiqa xitaa maanta dhanaa idin sheegaya, waxa oo shaki idinkaa jiro ii sheeg, waa idinka
Maya, wax shaki nooga jir male, waa fiican.
Shaki Daaro.
Wax walba waa igu dhaceen.
Okay. Daaro, okay, su'aal marka su'aal, okay, siba shaki ugu jirin, Daaro, haddii adiga caawa lagu soo eedeeyo, boolisku ma wax cad bay kuula imaanayaan oo kugu xirayaan mise eed keliya kugu xirayaan? Daahir Cali Soo weydiiye, ka jawaab haa.
Run kuu sheegaa. Kiiskan anaa hadda xogtii soo aruuriyey, hawshan anaa dhamaynayo.
Hame, laakiin su'aasha ka jawaab, ma wax cad baa boolisku kugu xirayaan mise eedeyn keliya kugu xirayaan ya?
Wax cad ninkan hade wax baad ma xiray, ninkan waa uun la geeyey meesha, ma fahamtay? Markina beel soo baxaba.
Ah, okay, hadda isu soo ma ilaahay soo Okay.
Weligaa. Ninkan alaab daroogaa lagu haysta oo boorso ku siday, ma fahamtay?
Aniga gaangiskaas waxay ii dhiibeenaa laygu xiraan ku dhaa, markaas kabacda kiiskan kale laygu helay elaboorka aniga kusii socday.
Okay, hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Macnaha maadaama oo aniga Canada lay geliyay under warranty in yani lay raadinayo, markii lay qabtay ayaa kiiskan kale ay haddana arkeen, asaa laygu banish gariyay. Gabadhan xataa dacwadeeda ka hor contact baa wada lahayn, gabar fiican oo ila soo hadasho oo ila hadasho, marka xataa dareemaysanayo oo dhiiqaysanayo way ila hadli jirta, waraa kasoo deg qolka ay dhihi jirta, caytamin, caadi iska dhig, yani qof oo wanaagsana isku ahayn. Markii la xiraa haddana wejigaana arkay dhahayso hala xiro ninta caba, ha soo arko xaniyaha laga jaro, cadownimada ii qabtaan gara waaye. Yani qof oo kula hadlaayay Daahir oo kusoo wacaayay oo markaa caytamaysa xanaaqsantaa ku dhahay waryaa, marka xataa hooyo xataa arrinteeda ka hadlaayo meega dhowr jeer iga dejisay, tiri soo deg waryaa.
Hero.
Hadal ma kartid, aamus.
Firow.
Dhaaf, yani qof wanaagsan ii ahayd markii la xiraa Ya.
Haddana laga xalina.
Firow, kiiska daroogada ma markii kugu horreysa daroogo lagugu qabtaa mase waa horay waxbaa lagugu qabta?
Markii igu horreysay oo daroogo laygu qabto waaye. Daroogadana aniga ma lahayn, dadaa iisoo dhiibay oo igu soo ajaray, waa laysoo ajaray.
Laguma xiri kara marka lagu xiraayo. No, markii kugu horreysa hadday tahay maba lagu xiraayo, xabsi uma aadaysa.
First waa lagu xiray, Allahu akbar.
No, 10 kiilo hadday tahay heroin miya?
toban Kiilo maahan, waa dhowr iyo 20 kiilo waa niyo darooga.
Heroin miya?
Alaab waaweyn ahayd niyo.
Ma hada?
Ya, maya.
Hada miya mase waa Qaar waxaas xabsi uma aadaysa, waa been waxaas.
Bacbaclee waa bacbaclee waa bacbaclee waa. Haddii ay dhowr
100 kiilo hadday, duneer hadday tahay xabsi uma aadaysa first time, saaxib.
Dhowr kiilo deeta waa gelaysaa niyo xabsiga.
War anaa kaa how, saaxib.
Aniga xabsiga waxaan
Haddii aadan horay, fiiri, dhegeyso, haddii hore lagugu qabto xataa adoo cabayo oo booliis kugu qabto waa aadaya.
Kushubto abow, Canada sharciga leedahay.
Laakiin haddaan weligaa iyo Allaha, fiiri, dhegeyso naadir, noloshaadii haddii aana booliis kugu istaajin waxaas oo first time ay tahay in lagugu qaldana aa sheegtay, xabsi uma aadaysa, taas anaa kaa huba, saaxib.
Waa lagu xiraa, waa lagu soo damiinaa, kabacdi isdifaacaysaa, brother. Waa xabsiga waa gelaysaa niyo. Dad Canada jooga ma hadashin, waa lagu xiraa, arrested waa jirtaa because dembiyaa lagu hayaa, bistoolada gacanta lagu qabto, ani milyan ma lagaa yeelaya haddaad
Maxkamadda marka maxkamadda lagaa soo daynaa dee.
Kushitow.
Dee maxkamadda lagaa soo daynaa, maxkamad ma lagu saarino.
Cala cadaawa ma hadashid ya.
Maxkamad ma lagu saarino.
Kushitow. Saaxib. Kushitow, ma maqlaysaa?
Walaal, haddii dembi wax dembi haddii lagu qabto waa lagu xiraa, xabsi waa geli.
Adiga
Niyo daroogada kala ah, daroogada ninka
No, waxay rabtaa hataa bo first time qof looma cuno bo.
First time aa sheegaysa, second time.
Anaga waa naqaanaa sharcigaan ka shaqeynaa, waxaan waa fahmayna caadi iska dhig.
Wadanka Canada la
Idinka ma udaysaan kushita isagaa yaqaano, isagaa kushita gadee, ma udaysaan, isagaa yaqaano sida sax.
Kushitiga Maraykan ma jooga, Canada.
Kushito aniga Canada wax igaagama sheegaysa, brother, oo wax adiga hadda u malaynaysan ma aha.
May bro, waa lagu xiraa.
Tigidkayga ani waa kaasaa ilaa hadda mujida.
Daroogada haddee sanka laga qaada hadday tahay maba la soo daayeenba. Marka daroogo kastaba haddii lagugu qabto waa lagu xirayaa.
No, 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 mid yare
Hadda bacbacley ku dheed adiga, bacbacley first time aa qof loo xiraa.
Hadda bacbacley xaa la dhahaahe, bacbacleyda maxaa waaye?
Waa madax wax la cabo waayo.
Soy qofka hadduu xataa oo qof kow ka siiyo waa lasoo damiinan karaa, ma ogtahay? Waddankaa damiin wax la yidhahdo damiin in lagu soo dii kara, ma ogtahay, haddii lagu xiro?
Macquul maaha in loo xiri karo first time.
Maya, Kushito mid baa ka maqan. Kushito wuxuu hadlaya sidii nin Dayniile ku nool. Baashu limit bay leedahay. Waxa adigu isticmaalaysa hadday tahay, boolisku way kaa tuurayaan. Laakiin wax hadday badan yihiin, hadday wax badan yihiin,
No, no, intaasoo kiilo waa.
Personal use hadday ka
waa waxaad ganacsi
Dhowr iyo 20 kiilo, dhowr iyo 20 kiilo.
Okay, hal mar aamus, hal mar aamus.
Dhowr iyo
Daar Cali Sow.
Ha.
Daar Cali Sow.
Ha.
Mar first time ka hadday 10 kiilo tahay xataa ma lagu xiraa abtiyo, sharciga waa taqaanaa.
Maya, intaa naga dhaaftaa, ninkaan naagta ma ka xaliya hooyadiisa, ninkaan habarta habaartay, habaarta habaarta ma ka xaliya?
Arrintaas waxaa ka qaban kartiin male, arrintaas kale waa dhamay kartiin oo Soomaalida.
Waxaas kale ani waxaan wax ka qaban karin ma raba inaan waqti ku lumiyo, fahan.
Taas waxba kama qaban kartaan, taas dowladda.
Intaas waxba lagama qaban karaba.
Ninkan aniga arrimaha qoyska ka xalina, haddii arrimaha qoyska uu kusoo laabto, ogaada Daahir Diini ninka ima keeni karto. Laakiin hadda gabadha Biciid yahan anaa jilbaha u aasaya, waa saaxiibaan ka dhigayaa afis inay waxaas kiiskaas daroob garaysay ee qiranaysaa. Hooyadii waa wacayaa, waa isu geynaya, waa isku oynayaan, waa kaa dhamaynaa arrimahaas. Darooga anin shaqa ku meli, aan darooga wax ka qaban kara, aan reer baadiyan bay ahayd.
No, taas wax kama qaban kartid.
Ha.
Meeshan oo ku qorantaa waa kuu soo diray kuley.
Waana ku afuuf, waa ka leexa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay idinkii caawo afuuf waa taxan tufka u siinaya inaad Ilaahay idinkii ku fududeeyo 7300. Waxaan ka codsanayaa in wiilkaa lagu tufo dhammaan, uusan dib dambe isu u yahay u arag, oo dadka Ilaahay hooye aabuga dhigo, oo culayska uu ka qaado, oo gaalada Ilaahay ka indhasaabo, oo noqdo nin dadkii dalka iyo diinta u mataqaana anfaco idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين مستقيم. Kama waayin. Ilaah waxaan ku weydiista ninkaa, Ilaah rabbiyo qalbigu qabooji, Ilaah dadka hooya abuga dhig, Ilaah ninkaasi faras awliyaad ka dhigo, kan diinta u shaqeeya Ilaah ka dhig, Ilaah fasahaadka iyo xumaanta iyo wax kastoo qalbigiisa ku jira ka saar, Ilaah gaalada ka indhasaab, Ilaah hooyadii iyo aabihii ka dhig, wiil iyo hooyadii Ilaah ka dhig, Ilaah qalbigooda burcad isu mari, Ilaah beerkooda isu salaax, Ilaah naxariis isu geli, Ilaah rabbiyo ninkaa wixii wahab haysta ka saar, Ilaah ubadkiisa ubad fiican uga dhig, Ilaah arsaaqadiisa waasac uga dhig, Ilaah iimaankiisa taam uga dhig, Ilaah iimaankiisa taam uga dhig, Ilaah jirka ku jira jirkiisa iyo wax shaydaamada Ilaah ka saar, Ilaah ka saar, Ilaah ka saar, yaa rabbi ya Allah, Ilaah ka saar, Ilaah caafi, Ilaah caafi, Ilaah caafi. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Ninkaas waa ku tufay. Waxaan rabaa oo kale codsanayaa gabadhii oo Queen Qaawan la dhihi jiray oo tiri wixii waa ka haray, in Ilaahay qalbigeeda u negeeyo. Aan faataxa u marno ayadana, Queen Qaawanna aan hal mar faataxa u marno, in mataqaanaa Ilaahay uu diinta say u tiri uu Ilaahay qalbigeeda ugu negeeyo oo
Magacii hore waa bedeshay, Yaasmiin, Yaasmiin, Yaasmiin.
Yaasmiin, haa, Yaasmiin aan u marno iyadana faataxo idinka Ilaahay.
Bismillahi raxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله gabadhaas soo hadee, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu gabar baariya ka dhig, Ilaahu waalidkeed gabar jecel ka dhig, Ilaahu ilmaha ka maqan Ilaahu keen, Ilaahu owlaad sii kale, Ilaahu Rabbiyow wixii ay dembi gasha ka cafi, Ilaahu qalbigeeda khayr ku hanuuni, Ilaahu qalbigeeda khayr ku hanuuni, Ilaahu qalbigeeda khayr ku hanuuni, Ilaahu xumaanta ka reeb, Ilaahu xumaanta ka reeb, Ilaahu ka tirtir waxa qalbigeeda ku jiray, Ilaahu xanuun hadduu hayo xanuun ka qaad, hadday shaydaamo iyo jin ku jiraan Ilaahu ka qaad.
Daarow, hadda xilligii aayadaha lama gaarin, kiisaskii baan ku jirnay.
Daahir, waa mahadsan tahay walaalkay. Hal mar aan dhamaysto Daahir Diini oo mataqaanaa i keena meeshaan, maadaama Daahir aan isweynay, taleefon aan ka haynin. Daahir mase Daahir, hadda nambarkayga waa haysataa. Familkana nambaradooda kusoo sii doonaa haddii lee xiro arrintayda kulle, insha Allahu tacaala.
Maba lagu xirayaa, fiiri, dhegeyso.
Meeshaas lagu tegin.
Dhegeyso nin ummadda
Gabadhaas xitaan daroogiska laguma xiri karo. Conditionka aniga lagu xirayo gabadhaas ayuu u yaalaa, ma fahantay?
Dhegeyso.
Kiiskeeda kiiskeeda.
Super hero Nin dadka caawiyaan ahay, nin maskiinoo meeshaan fadhiyaan ahay, waa kugu tufay tuftayda niyeyso.
Ilaahay iyo aqbal, Ilaahay iyo aqbal.
Caawa kadib wax dhiba arki maysid, hooyadaana baari u noqo, wax dhiba arki maysid.
Baari waa hooyada
Salaada Ilaahay duko, qofka salaada markuu dukado wuu caafimaadaa.
Hooyada waa jeclahay, baarina waa u ahay.
No, Daahirow, ninkaan waxaan u qabaa hal su'aal baan u qabaa.
Halkaas qalada iga dhacay weligay alle qalad igama dhicin.
May maqlaysaa ninka la yidhahdo super hero?
Ciilaan iga keenay halkaas qalada iga dhacay, Ilaahayna iga cafiyo.
Super hero maqal.
Hooyadeena iftaa ugu jeclahay, ilmo badanna ma qabto, laba cunugaa ku nahay.
Haa.
Hooyadeena qof sharaf badan waaye, daruufii danaana kala geysay, anigana ciilkii iyo dhibaatadii aan kusoo koranay oo aan ka gocday. Hooyadeyna ciil lama qabo maanta, qof ay dhashay oo madaxeeda adduunka aan ku joogo waaye, jilbaheeda hoosteedana jannada ku jirta waa ogahay. Caas waalideenna ma ihi, laakiin hal mar oo nin raga gocdaa aan naqday. Ma taqaannaa ay wada aaminsan yihiin tahay, waa wici kartaa, waxaa dhihi kartaa wiilkaa iska cafi. Ilaa hadda cuqdada ii qabtaa, ima cafinin. Markaa xabsiga kasoo baxa waa wacay, waxaan dhahay hooya iska kii cafi, way diiday. Ilaahay subxaana watacaala ha dareensiiyo inay 114-ta shalay haddaa public hadal qaldan iga dhaxay, maanta hadal wanaagsan iga dhegeyso. Hooyadayaa tahay, inaad jaanis labaad ku heli waaya laga yaabaa. Waa maanta yacni jirkaaga kasoo ahahay maanta hadda ubadkayga qalad iga geli lahaa waa cafi lahaa. Hooyo iska kii cafi, waa ku jeclahay, ilma kaama badanin. I know inuu hadalkayga oo dhibaato
Bes bes bes.
Dadka Minneapolis ama Minnesota jooga, hooyaday hooyada ugu sharafta badan adduunka, hooyo ka fiican adduunka kuma noolo. Hooyadayna ka foqa, hooyadayna hooyo xun ahaan duruufaana kala geysay. Hooyadayna qaladka ma lahan, anigaa qalad kale, anaa caasi noqday, anaa qaldamay, anaa wax qaldan iga baxeen, anaa fududaaday. Wiil hooyadiis ku fududaaday.
Landere landere.
Hooyaday ceeb ma lahan, hooyaday hooyo sharaf badan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad iga dhegeysanaysiin, hooyaday hadalka shalay aan ku qaldamay, anigaa qaladka iga dhacay. Hooyo xun hooyadayna qof wanaagsan waay.
Bini aadan baa tahay, qof walba waa qaldama, waana qaldama. Ah, waxaan rajaynaynaa maamadu inay aqbasho si sharaf leh baa hadasho. Landere landere.
Waa aqbalay abti.
Insha Allah hooyada inay public ka hadasho ma rabi, laakiin anaa public ka caayay, anaa public ka hadlay, anaa public arrimihin familka ka hadlay, anaa dhiiqaystay. Hooyaday waxaan leeyahay hooyo iska kii cafi. Hooyo waa ogahay inaad caloosha wax iigu qabato, waa ogahay. Hooyo iska kii cafi, wiilkaaga ahay. Maanta wiilka walaalka ahaa ka badbaadinaysaa dil toogasho, wiilkaagana xabsi waa la geey waaya. Hooyo damiirkaaga ha noqdo in aniga i dhashay, anaa i dhashay, aniga ina i badbaadisay waa. Hooyo i badbaadi. Maanta lawyer waa ii qaban kartaa, waa awoodaa. Maanta wiilkaas dil toogashada uu xukum ahay $100,000 ka bixiyooda.
Anigana $5,000 nolosheeda badbaadis, $10,000 nolosheeda badbaadis waa awoodaa. Laakiin aniga maanta haddaan dhibaato ku haysa lahayd, kuguma fiirsan lahayn. Adaa i dhalay, hooyo garab isii. Ummadda Soomaaliyeed adaa iiga sokeeyo, hooyo garab isii. Maxkamadaas iyo waxaas oo lagu haystana iiga soo duceey. Haddaan xoolo kaa waayo xataa duca iisoo tuf, hooyo iisoo duceey, Ilaahay inuu iga badbaadiyo dhibkaas soo arka. Aniga og gacmahaygaa saas kusoo naqnaqdeen, mujadin inay gacmahayga qorofan yihiin. Tanna waxbay soo gaarayaan haddaan ku laabto, waayo meesha, Daahir, waa laysku dilaa. Musqusha ayaa adigoo saxaroonaya ayaa falash garaynaysaa, korkaaga ayaa nin ku kaadinaya, waa lagugu dhuusaya, waa lagugu saxaroonaya, ma hadli kartid, waa lagugu goobanaya. Sideed nina iskugu kay tagta, Daahir, lixa iskugu kay tagta. Marka xabsiga ma fiica meel oo qof bini aadana loogu duceeyo maaha.
Oo meesha masaasay u waalan tahayba, super hero.
Xabsiga, brother, wallaahi billahi taala, meel xun waaye. Ilaahay kuma geliyo, saaxib, Ilaahay kuma geliyo.
Oo hataa haddiiba sideed nin iskugu kaa tagtay ama
Sideed nin maxay tahay? 20 ninaa idisha aniga, 20 nin oo waxaa ayaa waa iska celiyey, laakiin aniga midaan weji ka bedelay, midaan
Jalaq waa ninka
Weli ma fiiri, su-aasha ka jawaab.
weji
Weli ma isku dayeen inay ku kufsadaan?
Su-aashaa su-aal qaniis waa weydiin. Aan nin la wasi kara miya? Xabsi layskuma wasaniyo.
Sideed nin baa tiri waa isku kay tageen.
Waa xabsi layskuma wasaniyo. Runta Kusha xabsi waa laysku jir dilaa.
Subxaan Allah.
Xabsi nin galay, ninkii la wasi jira xataa lama wasi kara. Qaniisaa kuula xiran, mana wasi kartid. Xabsi layskuma wasaniyo, sharciga ka jira xabsiga. Xabsi waa laysku jir dilaa, laakiin xabsi laguguma wasaayo. Haddaa qaniistoo dabadaada in la wasarta xataa qof oo dabadaada u baahan ma leh. Hadduu ku waso xabsiga, qofkaasi dembi labaad oo mataqaanaa inuu qof ku kufsado xabsiga ayaa oo ku maraya. Yaa waa qofka raba marka inuu kufsi haddana kusii galo xabsiga, brother? Ya waxaas lagaa dhaadhicin sheeka Soomaaliya ila xabsi waa laisku wasaa iyo futadaa lagaa fulooriya. Cid ku wasaysa ma jirta niyo. Ninkii la wasi jiraaba aaba la wasayna. Qaniisaa nagula xirnaa niyo, qaniisiinaa ku xirnaa, lama taaba karo. Wadankan xabsi layskuma wasa, laakiin waa lagu jir dilaa. Nin hadduu ku yidhi xabsi alkaa lagaga soo daaday, aamin. Nin hadduu ku yidhi xabsiga gacanta lagaga soo jabay, aamin. Xabsiga waa lagu dilaa. Naftaada waa ku weyi kartaa, laakiin dabadaada cidna uma soo dhawaa karto. Laakiin intaas inaad toorey lagaa geliyo aa dhanka kale arrima waa karaa. Gacanteeda tooreyda inta ku taalo waa taas mujda inaa xaganta maaragta ku dheere mujda gacanteeda inay midiya ku taalo. Wax walbaa lagugu dhifanaa xabsi, laakiin laguma wasaayo.
Seebaa xabsiga marka midada u ooli kartaa? Xabsi dhan oo international, waddan dhan oo sharci ka jira wey.
Midida waxaa laga sameeyaa caag mataqaanaa oo toqfalaha la marsada, ma aragtay? Caag ku jiraa laga samaystaa midi, qaando, wax walbaa ka samaysanaya. Midi ma waa wax yacni oo kind of mindi ah oo qofka naafey karta ama meel laga geli karo. Qalinkaa lagugu dilaa.
Waxaa la dhahaa shank, shanka la dhahaa, waa suuq, waa runtiisa. Waxaa laga sameeyaa
Qalin beer xabsiga qalin beeraa yaallo, qalinkaa la qoranaa, waa laysku labalaabaa, afar shan qalina laysku xiraa.
waxaa laga sameeyaa Buraashka caadiga xitaa way ka sameeyaan. Waxaa laga dhigayaa very sharp. Waxaa la dhahaa shank.
Yes, shaakina lagugu sameynaa, halkaana lagaa gelinaa xididkan yariska. Haddii midi lagaga dhifto ama wax mudac lagaga dhifto, ma dhimanaysid. Meeqaa lagu dilay xabsiyada oo Canada? Aniga hadda Ilaahay isii kugu sheeg xabsi nin rag ah Ha isku gelin.
Saaxib, waxaa ku weydiinaya, Subarow, marka la seexanayo xabsiga Subarow.
Haddaa qurbad joogtid, wax kasta oo dhibaato kaaga imaan karta iska ilaali. Gacantayda saas ugu soo naafowday oo wallaahi maantana dad ilkaha ka jabanaa banaanka joogaan.
Weligaa super hero saabuun soo qaba lagu yiri.
Subarow, Daahirow, Daahir Jinow, hal mar, hal
Saabuun soo qaba lagu yiri.
Ya.
Hal mar, Daahir Jinow, saaxib. Subarow, marka xabsiga la seexanayo, intee ma qof qof baa loo seexanaya mise saddex saddex iyo afar afar?
Xabsiga
Qol yar oo yiriisa saddex saddex loo seexanayo. Qol yar oo yiriisa saddex saddex loo seexanayo.
Saddex qofood oo qol ay seexanayso, saddex intaas camal mujida, albaabkan mujida intaan oo kale waa.
Ha Xiriirisku waa macquul marka xiriir. Haye.
Mujida, fiiri. Intaas kama weyn, ma arkaysaa?
Haye.
Intaas kama weyn, waa hal mitir oo square ah.
Marka
Marka intaas miyaa saddex qof seexanaysaa?
Ah, sug nalkaa ku
Jalaq walaq waay.
Oo marka saddexdaa qof oo halkaa seexanaysa, ma laga yaabaa mid khaniisa inuu ku jiro?
Ya.
Mid khaniisa inuu ku jiro ma laga yaabaa?
Mujida, ma arkaysaa hadda? Ma arkay?
Ah, meesha yartaa.
Meesha siirista oo kumadiinka ii yaallo.
Wax barto maashaan ma kaxayn karta tareenkaani, ma iska aaminsan.
Hay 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 sida.
Fiir abo, daraamo maan, wax serious ah idinkaga sheekeynaya. Intaas yirista waay. Fiir, inta waxaa taalo hal sariir oo iskor saaran oo dhagax ah. Intaa aniga seexana, musqusha waa tana, intaa seexanay, bartaasaa jiifanay.
Okay, hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay dadkii nala xirnaa oo raggaasa waxaa ku jira kuwa khaniisiina. Ma laga yaabaa inuu kula seexdo mid khaniisi?
Anigu khaniis ilama seexanin. Khaniisiin waa ku jiraan ku dhaha. Khaniisiinta meel lagu xiraa jirto niyo. Khaniis iyo nin ragles lama xiro, okay? Dadka isku janjarka dadka isku jandarka waa meel lagu xiray leedahay.
Hadba dhinac baad nala aadaysaa. Marka hore waxaa tiri waa is aragnaa baad tiri.
Meel naagaha lagu xira dhigasho waas aragan kuma dhihin khaniisaa ku xiranaa ku dhehe. Meesha dadka isku jandarka waa la isla xiraa. Naaga meel lagu xiraa jirto. Haddaa khaniistaa, khaniisiina lagula xiraa, okay? Haddaa nin raga tahay oo wax wasana dee nin rag wax wasaa.
Haddaad noo kala saartay, laakiin marka hore waxaad tiri khaniisiin baan isla xirnayn baad tiri.
Adi su'aalaha qaniisiinta maxaa ku jeceshaa, Daar Diino? Iga dhaafno.
Hadalkaagii baan raacaya, carabkaagaan raacaya.
Dee Wax walbaa ku xiranaa ku dhaani, laakiin khaniisa arka kuma dhihin khaniisaa ku xiran, naagaa ku xiran.
Weligaa saabuun ma lagu diray?
Xabsigu waa International.
Saabuun ma lagu diray weligaa xabsi?
Ya?
Saabuun ma lagu diray?
Saabuun waxyaabaha Soomaalida ku sheekeeyaana wadaa, Daar Diini, oo meeshaas waxaas kama jiraan oo saabuun cid ku diri karta ma jirto. Saabuuntaada gooniya ku tahay, cuntadaada gooniya ku tahay, miiskaaga gooniya ku yahay, caadi waay. Banaanka marka loo baxo qof walba meeluu leeyahay oo fadhiisto, qolkaasaa lagu wada xiran yahay. Dhulkaas.
Okay, Su'aal muhiim ah ku weydiinaya marka. Mariisu garaad kaalmid saaxiib, ma la cibaadaysan karaa?
Waa idinkaga jawaab su'aalaha idinka dhex guuxaya xabsiyada in laysku wasa aaminsan waa idinkaga jawaabaya.
Ma cibaado ma Xaasha kullah, xaasha kullah.
Laakiin xabsi layskuma waso.
Subarow. Ma la cibaadaysan karaa? Ma la cibaadaysan karaa oo qofku hadduu islaam yahay kale shantiisa waqti ma tukan karaa oo ma garanaysaa macnaa ma loo ogol yahay mise?
Yaa adeerow, annagoo
Good question, waa kaaga jawaabayaa, waa kaaga jawaabaya, good question waaye.
Annagoo jaxiimo dhex fadhina baad waxaa nala aadaysaa jannadii.
Runtiis waaye, cibaadada inaan ka hadalna sax waaye. Waxaa jiro wiil Soomaali ah oo xabsiga wiil kale ku dilay, yacni adigoo sujuudaysaa halkaas lagaaga istaagaa. Waa salaadaaba laysku gaadaaba xabsiga, ma fahanti? Salaada ayaa lagugu gaadaya. Waxaa jirto qaar muslim in lagula xiro waa dhici kartaa, laakiin haddii gaala oo diintaada necab haddii lagula xiro waa ku dilayaan. Wiil lagu dila arka rabtaas looga istaagay oo qolkeena la keeno.
Inna lillahi.
Afgambo waa lagu dilay, ilkaha lagaa daadin adoo sujuudda ku dheganaa halkaas lagaa dhifana. Hadduu ku dilana nafta hadduu kaa qaad cid u haysta male, xabsiga loo kusii jira asaga. Aniga ninaa wejiga ka bedelaa ku dhahay, aniga gacanta ka jabiyey asaga wejiga ka bedelay.
Saaxiib waa kuu ducey karnaa le waxyaabo badan waxyaabo badan ka fikiraysaa wallahi.
Ya.
Waxyaabo badan ka fikiraysaa, kuu ducey karnaa le inuu Ilaahay ka badbaadiyo.
Walaa xabsiga waxay badan
Xabsiga dhexdiisa haddii kow lagaga sii baraadan adi xabsi laa ku jira. Ani hadda qof ku dilo meesha laa ku jiraa, lagugu soo deynaya, xornimadaada la kusii weynay.
Hero may maqlaysaa?
Marka xabsi waa la isku dilaa, waa lagu jir
Wallahi ninkan waa adag
Iyo Qabayska ka waran, keligaa maa qabaysanaya mise dad badanaa ku wada qabaysanaysaa?
dilaa. Musqulaha waxaa waaye unit walba laba musqulaa ku taalo, midna waa qabow, midna waa kuleel.
Ko.
Musqusha waxaa gelaysaa 15 daqiiqo.
Anaa waxaan ku weydiinaynaa, dad baa waxaan uga digaynaa xabsi gelin baan uga digaynaa oo ay si nabadgelya adduunka ku joogaan.
Waa kaaga jawaabay experience aniga intaa soo arkay.
Soco, sii daa.
Niyahow, musqulaha waa laba musqul, musqushana 15 daqiiqa leedahay qubays ah. Marka aad saan usoo gasho xabsiga waxaa ku qoran 10 condition, yacni ruleska meeshay ku qoran yihiin. Ruleskaasi haddii aad gafto waa lagu dilaa. Waxaa ku qoran kow, markaa soo gasho inaad qubaysatid, waa marka ugu horeeya inaad musqusha gashid, ileen ayaga waxay aaminsan yihiin inaad cudur qabtid. Labo, haddii naag oo kusoo xirto oo like oo sexual assault lagugu soo xiranay in lagu dilaayo waa lagu sheegaa. Haddaana xabsiga aan lagugu soo xirin naag waxa waaye laguma taabanayo. Labo, waxaa lagu leeyahay wax adiga aadan lahayn ma taaban kartid, saan iyo saan ma samayn kartid, kaabayaasha hadalkooda yeelaysaa, madaxda nimanka oo mataqaanaa securityga lama hadli kartid. Adigu rules ay leeyihiin. Qaar waxay ku leeyihiin cuntada ugu horeysa ade maxaa la quraacda ugu horeysa waa adiga malihid, kaabayaasha iskale. Waxyaabahaasaa ku qoran, ma fahanti? Ruleskaas rules kamid haddaa jibis waa lagu dilaa. Musqusha kaligaa ha galaayo, kaligaa ha kasoo baxayo, cidna kulama gelayso. Xabsigana haddaa qof adig ku wasid waa kufsi adigoo sameeyey lamid tahay, xabsiga ku badanaya qofkaas.
Waxaad dul istaagtaa arrintii qabayska qabays Nin wax barto u kaadi ninka yidhaahdo walaalshay.
Saaxiib, hal su'aal. Daahir hal su'aal aan xagasha. Abta hal su'aal oo yar aan xagashanaa.
Diino, ada maxaa kaa qaldan?
Saaxiib, waxaa ku weydiinaa super
Maqaniisaa taa niyo?
Galmud niyo galmud galmud niyo walaal.
adaa meesha nooga khibrad badane awal
Maqaniisaa taa horta saaxiibow adiga?
Ma waa idinkaga jawaaba saaxiibayaal, qof nin walboo raga wuxuu aaminsan yahay in xabsiyada laysku waso. Ballan waa inaan idinkaga jawaab, laakiin hal ii weydiiyo.
Ay kushitaa waxaa wax qaldan baa la weydiinay.
Hmm?
Dhegeyso, xabsiyada laisku kufsado, dhegeyso, xabsiyada laisku kufsadaa, laakiin waa xabsiyada dadka
Xabsi waa kontraaba
loo geeyo oo ilmaha fuulo oo ilmaha oo under age-ka wasa iyo dembiyadas ku xiran ama kiiska waaweyn ku xiran ayaa waxaa la dhexgeeya dadka madriska ah.
kontraaba beeyo.
Xabsida Maraykanka horta waxaa laii sheegay, warbixin aan akrinayay, muslim iyo waxay leeyihiin dad meel oo muslim ah iyo waxay leeyihiin gaala. Haddaa adig gaalada isla dhex joogto oo tiimka muslimka aad aadin waa loo kufsaa. Waxaa kaloo jiro lacag baadaa la iska qaadaa.
Sax waa.
Lacag baadaa la iska qaadaa.
Cuntada la iska qaadaa.
Marka Maraykanka aad ugu daran saas maaha, laakiin Maraykanka ugu daran.
May ninkan su-aashii ugu muhiimsanayd inuu nooga jawaabo.
Daahir Diini tan lay dhex gashanaa
Kanada cuntada lagaa qaadanaa, Daahirow, raashinka cunis labada xabo rootiga fiir lagaaga qaadanaa.
Daahir Diini tan lay kaa dhex gashanaa waraa super mi maqashaa? Super saaxiib, musqulaha qabayska oo kale saabuunta markaa ismarinaysa hadday kaa dhacdo macaadey mise waa iska dhaafay?
Wakaa.
Saabuunta adiga hadday kaa dhacday, haddaad wadatay isku mid laa, kaligaa musqusha ku jiro, cidna kuulama jirto, aday kuu xiran tahay.
Yani waa doonay bay hadday kaa dhacdo.
Ha, kaligaa ku jira musqusha, musqulka ma jiniya kuwa sayo, kaligaa musqusha galaaye, qof musqusha galaaye.
Ninkaan hadda walaa wareer.
Niyo horta dembiyada kale ah, Daahir soo idiin sheegay, waa runtiis. Maraykan iyo Canada waa isku sharci. Qof walbaba kiiskoo gale ku xiranta. Anu kiiskan gale ma ahan ilmo la kufsaday, naag ma kufsanin. Gangiska ku jira oo meesha kaabayaasha ka ah ku dila haddii aad ilmo soo wastay, haddii aad naag soo kufsatay. Dilka ma ahan qore inay wataan, laakiin jir dil baa lagu geysanaya. Waxaa dhacday anigoo xabsiga ku xiran, mid Hindiya oo misaago gabdho oo Hindiyaala oo 16 jira kusoo wasaa noola keenay. Waa la qabtay, istaagaa laga riday saaxiib. Hindi badanaa joogan, xataa waa la fiirsanaya wejiga dhan lagaa Bedelaa, sambuuqada lagaa jibihaa, sankaa lagu jibihaa.
Ayaga ku dilaya.
Dee waa taqaanaa dee wanan meel laisula xir camala lagu garaaca. Kaliga ahaa 10 qof oo 20 qof oo meesha dhanaa kuda dilayso, 300 aa ku dilayso.
Okay, dhaawaca soo gaara marka ambulance lagu yeeraya.
Laakiin unitka waxaa ku Unit kasta 60 qofood ilaa 90 qofoodaa ku jirta unitka ama meeshaan ku xirannahay. Qolalka laakiin saddex saddexa loo seexdaa.
Okay, haddaa istaaga ka dhacdo marka sida lagu garaacayo, feer sida lagugu wado, sanka ku dhiibo dhaguhu.
Istaagaa sheegaysa Haddaad dhimatid xataa they don't care. Qofka adi nafta kaa qaadayaa sheegi kara. Qolka inta ku jirto 60 qofoodaa ku dishay, qofka ku dilayaa sheegi kara. Marka ma kulligooda la wada xukumaa?
Marka meeshaa ku dhimanaysaa.
Meeshaa ku dhimanaysa haddaa qof kufsatid. Waa waxa ugu xun oo wadankaas Canada ama Maraykan haddii gacanta ku dishay yaa yaqaano. Fiiri meeshaan jumpina lagugu sameynaya oo lagu goobtay, intaasoo qofoodaa iskugu kaa tagday. So adiga
Su-aalaha anaga waxaa ku weydi okay, su-aalahan dadku weydiinayaan dhalinyaro badan hadda badankood xabsi ma gelin, laakiin dadka qurbaha jooga khalad aan noo fahmina. Ninkan dhalinyara weeye, wixii uu soo arkay wacyigelin buu idinka siin karaa. So marka Ha Wacyigelin buu hadlayaa.
Wacyigelin u hadlaa wallahi. Runtaa waaye. Dadka inay fahmaan Xabsi meel xun waa lagu, Ilaahay idima geliyo, Ilaahay idima geliyo qof kasta oo
Joojiya.
Marka Wacyigelin waxaa amay caawa dhan inaad futo wareystaan.
idaawanayo.
Anigu wax futaa ma weydiin, anigu wax futaa ma weydiin.
Waayahay, Kiiska waa noo xiran yahay, programkaan gelaynaa. Kiiska ninkaa waa noo xiran yahay, hawshaada waa dhamaynaya hadda, taleefonka la soo hadal aan dhamaynaya hawshaada.
Nambaradeeda iyo waxeeda adiga waa raadsan kartaa, Daahirow.
Hal mar waxaan rabaa wiila xal naga dhintay oo shil maantana aan sheegay oo walaalkeen ahaa, Victor ahaa, oo la yidhaahdo nin rageed ama Idris Caato. Waxaan codsanaa ninkaan inaan faatixada hal mar u marno oo ku sadaqaysataan, inuu Ilaah u naxariisto, qabrigu waasiciyo, nuur u geliyo. Marka bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillahi rahmaani raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Pa, pa. Marka beritna ha la ogaado, waa maalmahaynii oo faatixada weeye. Qofka muraad leh berita ha soo diyaar garoobo.
Insha Allah telefonkaa kaala soo hadlayaa arrintaas insha Allah. Familkana nambaradooda meesha kugu soo qoray insha Allah. Waa mahadsantahay.
Waa diyaar.
Aya, insha Allah jaaw khayr ku
Aawe gabadhii leeda ma Nataasha la igu waco? Nataasha aaw?
Taas anaa ku wacayso.
Nataasha igu yeer daadino aan hal dugsi.